الله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: كتاب السلم. كتاب السلم، السلم والسلف say maarata Azhari iyo qolada luqooyinka sheegayaan waa isku macno. Af Soomaali adigu wuxuu noqonayaa wax la hormarsaday oo ruuxa loo dhiibay lana ku hormarsaday oo intii lacag loo sii dhiibay alaabtii laga sugahayo. Imaamu Maawardi raxmatullaahi caleyh wuxuu leeyahay: assalamu luqatu Xijaaz, salam bay isticmaalaan, waasalafu ciraaqiya, saasuu leeyahay. Salamku waa luqatu ahli lxijaaz, salafna waa luqatu ahli lciraaq. Laakiin hayra dalika culamada qaarkood waxay dhahaan asalamu waa luqatu ahli lciraaq wasalafuna luqatu ahli lxijaaz. Walidaalika nabigu calayh salatu wasalaam markuu xadiidka ka hadlahayey masaladan muxuu yihi: man istaslafa fii shayin. Nabiguna waa xijaazi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka kale oo maaragtay masalada ku soo aroorayna wuxuu ahaa nabigu magaalada Madiina, xadiidka Bukhaari Muslim ay warinhayeen, Madiine wuxuu soo galay wahum yuslifuuna fi thimaari, yuslifuuna. Marka kelimatu salaf waxaad moodaa inay luqatu tahay luqatu ahli xijaaz, laakiin imaam Maawardi raxmat ullahi caleyhi oo imaam weyn ah wuxuu leeyahay, shaaficiyadana ka mid ah, asalam baa luqatu ahli lxijaaza, asalafna waa luqatu ahli lciraaq, saasuu leeyahay, waa ciraaqiya. Laakiin hayrahuna way kala bedeleen, waxay dhaheen asalafu waa luqatu ahli lxijaaz, asalamna waa luqatu ahli lciraaq. Salam iyo salaf midaa tidhaahdaba isku macno wey, wuxuuna u socdaa wax la dhiibay iyo horumarsi. Isagaana kuu sheegi doona beeca noocuu yahay, waana shay mashruuca, culimmada islaamkuna way isku raacsan yihiin, qur-aanka iyo sunnadana waa loo deliishadaa. Sunnada axaadiis baa ku soo aroortay, xadiidka hadda aan akhrinayno oo kale, man aslafa fii shayin ama man istaslafa fii shayin. Tanna xadiidkii kale Bukhaari Muslim markaan haddan sheegaynay. Qur-aankana aayadda qur-aanka ayaa u asala, sida Cabdullahi ibnu Cabaas ay leeyihin ku fasirayaan radia allahu canhuma, oo wuxuu leeyahay nazalat fi salam, waana turjumaan qur'aan moogtahay, aayad yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman, nazalat fi salam buu leeyahay, nazalat fi salam, saasuu radia allahu canhu Cabdullahi bn Cabaas ayuu leeyahay, mufasirka ama turjumaankii qur-aanka. Ayib, intaynaan maaragtay tacriifkiisii iyo shuruudiisii iyo u gelin, ummaddu waxay isku ijmaacsan tahay inuu bannaan yahay, saas imaam Shaafici leeyahay, intaan ogahay way isku raacsan yihiin buu leeyahay. Marka maaragtay Saciid ibn Musayib saas oo kale maaragtay ayaa diiday baa la yihahdaa, laakiin xukiya weeyaan oo qowl sii xoog badan ma aha. Marka haddiiba uu hadal ka keenayna isaga maarata maxjuujun bilkitaabi wasunati walijmaac ayaa loo xujaysano. Waxaa la qiyaaska inta buu keenaya, war kitaabka qur-aankay ku sugan tahay, sunnada nabigana way ku sugan tahay calayh salaatu wasalaam. Saciid ibn Musayib waa ka hoos bax, Saciid ibn Musayib waa kaa hoos baxday baa laleeyahay masaladaa, maxaa yeelay kullun yusiibu wa yukhdi waay, kullun yusiibu wa yukhdi. Ayib, saddex afar ama saddex arrimood qabsada intaynaa masalada u gulin. Waxaan soo maray beecu thimaar qabla buduwihi, muxuu ah beeciisu? Ma xaaraan ba mise xalaal ba qabla buduuli salaaxihi? Xaaraan soo ma ahayn? Ayib, beecu maa laysa cindakana xaaraan bu ahaa isagana, soo ma ahayn? Ayib, labadaa beec iyo beecu salamkan oo haddiiba aad tidhaahdo timirta meel heblo ka soo go-aysa intaasoo maaragtay kiila iiga keen, lacagteediina waata, maxay ku kala duwan yihiin? Ila waa wax la isweydiin kara mogtahay. Ninkan wuxuu kaa gaday wax hayaba ma aha. Beecu salamka waa beyc mawsuufun fi dhima la yihaahdaayo, sanad ka bacdi in ama 2 bilood ka bacdi ama bil ka bacdi kuu keenaa laga yaabaa, waxaa timirtaa soo go'i doontana uu kaa soo gado. Ayib, iyo beyc maa laysa cindak, beyc maaragtay athimaar qabla buduui salaaxiha, midhaha uu kaa gadahayo maaragtay ma midho bisil baa mise waa midho kale? Waxaa kaloo jira waxa la beycu lajal ama beycu taqsiid. Beycu taqsiid iyo beycu lajal iyo beycu salam maxay ku kala duwan iyagana? Waxaa jira beyc la beycu listisnaac oo maaragtay isagana aad kutubta dambe mucaasiriinta qaarkood ku arki kartaan.
Marka afartaa nooc maxay ku kala duwan yihiin? Si guud waxaa qabsataan beec waa saddex qaybood. Beec oo xaal ah. Beec xaalka waxaa weeyaan shaygii aan kaa gaday, kitaabkan iga gado, 1000 shilinna iga sii, iyo lacagtiina waatani hoo. Waa beec xaal mogta, waa nooca koobaad, kaa isagu iska dhammaaday. Waxaa jira beecu taqsiid ama beecu lajal. Beecyadu waaba saddexdaas. Beecu lajal ama beecu taqsiid midaad ku magacaawdaba, waxaa weeyaan isaga waxaa la hormarinayaa badeecadii baa laguu dhiibayaa, lacagtiina waa lagaa sugahayaa. Oo shaygan hadduu deyn yahayna waa intaa, hadduu kaash yahayna waa intaa, soo ma ahayn? Marka deyntii baabaad ku qaadatay maalan, waa beyc bilajal moogta, ama beyc bitaqsiid waxa tirahdaba. Marka isaga maxaa la hormarinayaa? Ya badeecadii iyo alaabtii la hormarin, waxaa lagaa sugahayaa lacagtii baa lagaa sugahayaa. Beecu salam waa nooca saddexaad maanta aan la joogno. Isaga maxaa la hormarinayaa? Lacagtii baa la hormarinayaa, waxaana lagaa sugahayaa alaabtii ayaa lagaa sugahayaa, badeecadii baa lagaa sugahaya. Marka saddexdaas beec ayuu beecyadu. Marka farqigooda hadda waa fahanteen maalmo saddexdooda. Mid waa lacagtii hoo, alaabtii hoo. Midna waxa weyaan alaabtii hoo oo lacagtii dib ka keen. Midna waxa weyan lacagtii hoo oo maxaa alaabtii hoo oo lacagtii dib ka keen. Midna waxa weyaan alaabtii maarata lacagtii hoo, wixii badeecadiina dib iiga keen, maarata saas waay. Marka beecu maa laysa cindak iyo beecu maarata athimaar qabla buduu salaaxiha iyo beecan maxay ku kala duwan? Waxay ku kala duwan yihiin beecan mawsuufun fi dhima, wa shay mucayana kuma dhacahayo. Waxaan kuu keeni doonaa qaalin lo ah oo intaasoo sano jirta oo midabkeedu saa yahay oo xilligaa dhalatay oo lo'da noocaa ah, macnaa waa mawsuufun fi dhima. Ama beecu thimaar muxuu ku dhacahayaa? Ya calaa mucayan, soo maha? Yansabu calaa mucayan waay. Geedkan midhaha saaran oo weli bislaanin baan kaa gadahayaa, maaragtay, waa beecun qabla buduwi salaaxi. Waa kala fahanteen soomaa labadaas? Ayib, tan kalena waa saas oo kale oo maxay tii kale? Beecu maa laysa cindak. Kan beecu mawsuufku ku banaanya fi dhima, laakiin kaa kale ma banaano. Kan waa calaa mucayan. Wuxuu ku leeyahay waxaan kaa gaday gaadhi, gaadhiga wuxuu kaaga dhigahayaa inuu hayo, ama intaasoo looro beriisaan kaa gaday ama bur ah. Markaasuu xagga intuu ka baxu maarata suuqa ka keenahayaa. Kaa maarata yansabu calaa mucayan buu ku dhacahayaa, laakiin kan mawsuufun fi dhimmu ku dhacahayaa. Farqiga marka udhexeeya waa kaa. Isaga beecul istisnaac waxa u dhahay istisnaac macnihiisu waxa weeyaan ruux sancoolaa yaad leedahay waxa ii qabo, waxa ii samee, lacagna ma siinaysid, dhawaan baad marka ka gadanaysaa, wixii ka qaadanaysaa. Marka kaas beecul istisnaac baa lahahdaa. Kanna maarata lacagtii baad sii bixinaysaa, kaana alaabtii baa lagu samaynaya adoon lacag bixinin. Kaana saasay ku kala duwan yihiinoo farqiga udhexeeya waa kaa. Huwa beecun, beecu salamkii adiladiisii waan soo sheegnay iyo furuuqda kuwa kale udhexeeya, waa inaysan iskaga darmanin. Huwa beecun weeye mawsuufun. Innaga sibaan maarata dadku un ku dhaqmaan, laakiin shuruudiisii wixiisa ma ilaaliyaan. Huwa beecun weeye beecaasoo mawsuufun la tilmaamay, fi dhimatina ah, fi dhimati ballan dhexdeed ah, ballanqaad, ballanqaad. Marka tacriifkiisa waaba kaa. Huwa beecun weeye mawsuufun la sifeeyo, la tilmaamay oo fi dhimati dhimada dhexdeeda ah. Ruuxan bay dhalada ka saaranto, isagaa ballan qaadahaya. Waana waxay dhahaan wa axsanu alcibaaraat, cibaaraadkiisa midka ugu fiican waa sida. Maca daalika culimadu wuxuun way ku yar qabsan karaan. Intaana tacriifkiisa sii gelin waa iloobe. Wuxuu leeyahay arkaan, arkaan buu leeyahay. Arkaantiisa waa inaad maarata waa kala barataan, waxbaan meelaha ku marmari doonaa. Waxaa weeyaan mathalan muslim iyo muslamu ilayhi iyo muslamu fiihi iyo siiqadii iyo raasumaal ama mathalan muslamu bihi waxaa tidhaahdaba. Marka meeqay noqotay? Shan, soo ma ah? Muslim waa ninka lacagta dhiibaya. Muxuu sugaya ninkaasi? Badeecadii buu sugaya. Kaa maxaan dhahaynaa? Muslim. Muslamu ilayhi wuxuu qaatay lacagtii oo maxaa laga sugahayaa? Badeecadii iyo alaabtii baa laga sugaya, waa muslamu ilayhi. Muslamu fiihi waa shayga aad lacagta kusii bixinayso ee aad sugaysan weli kuu imaanin, ayaa maxaa la dhahayaa? Muslamu fiihi. Muslamu bihi ama ra'sumaal midaad tidhaahdana muxuu noqonayaa? Lacagta meesha la dhigahayo. Waan gaari doonaa shuruudeeda. Lacagtaasaa ra'sumaala ama muslamu bihi noqon karta. Siiqada waa waxaan lagu wada hadlahayo, lafdiga la isticmaalayo lagu wada hadlayo ayuu muxuu noqonayaa? Siiqadii iyo sidii odhaahdii sidii loo dhahay ayuu noqonaya. Marka arkaantiisa waa kaa.
Wa huwa beycun wey beecaasoo mawsuufan la tilmaamay, fi dimatina ku jira. Yushtaradu marka waxaa la shardiyaa maca shuruudi lbeyci, beyca shuruudiisa maciisa, umuurun baa la shardiyaa, umuur shan lix gaadha, qaarkoodna culimmadu ay ka badiyaan ilaa toddoba, ay maarata qaarba wax gaadhsiiyaan ayaa loo shardiyaa. Umuur oo maaragtay umuurtiibuu marka kuu bilaabahayaa. Axaduhaa shuruuda midood waxaa weeyaan, hadda shuruudan lagu leeyahay shuruudun baa la shardiya, shuruuddii beeca kuma jirtay qabsada, shuruuddii beeca ayuu dheeraad ka yahay, dheeraad ayuu ka yahay. Shuruudda beeca qaar baa culimada toddoba gaadhsiiya, qaar baa shan ka dhiga, qaar baa waxbay ka dhigaan, isku celceliyaan. Ayib, shuruudu beycu salam ama beycu salafna qaar baa maarata midda uu goonida leeyahay laga yaba inay toddoba sii gaadhsiiyaan madaahibta qaarkood sida xanaabilada oo kale. Marka adi mid ay noqotaba shuruud baa loo shardiyaa. Axadaha shuruuda waxaa weeyaan tasliimu ra'si lmaali, xoolaha raasumaalkoodii, xoolaha madax dhigoodii in la dhiibo oo la hormariyo. Maxaa lagu hormarinhayaa? Fi lmajlisi, meesha wax lagu kala gadanayo. Lacagtan qabo, waxaad ii keentaa gaadhi nooca iyo noocaas ah. Marka gaadhig waa kaa gadan ogo, wax dib loo kala gadan ma laha. Lacagtan qabo, waxaad ii keentaa neef geelo sidaa iyo sidaa ah, waa fahamta sooma? Dhar nooca iyo nooca ah. Wax uu ku asixi, wax uuna ku asaxin waan gaari doonaa insha Allah. Waxyaala badan baa la kala qaaqaadi doonaa. Marka adiga maxaa shardiga? Shardiga koobaad, raasumaalkii waa in maaragta meeshan lagu bixiyaa. Isagoon raasumaalkii la bixinin beecu salam ma asaxahayo. Waa wax uu kaga duwan yahay beecul ajalka. Beecul ajalka maxaa? Alaabtii baa la dhiibaya, lacagtii lama dhiibayo, soo maa? Isaga maxaa la dhiibahayaa? Lacagtii baa la hormarinhayaa. In dayn laga dhigo ma banaana lacagta biijmaac, ijmaac almuslimiin. Ayib, marka haddii laakiin lacagtiina aan la haynin, alaabtiina aan la haynin, beeca maxaa la dhahaa? Ya beycu dayni bidayn ama beycu lkaali bilkaali, waa kaan soo marayna. Beeceedu ma banaano, lacagna meesha ma taalo, alaabtiina dib baa laga keenayaa. Waa beycu dayn bidayn ama beycu lkaali bilkaali, mana banaanayn. Marka waxaa shardiga lacagta in meesha lagu bixiyo, tasliimu ra'si ilmaal in la dhiibo fi lmajlis. Falow alaqa, hadduu idlaaqo, uma cayana, uu haddana intaa kabacdi magacaabo oo wasallama fi lmajlisi, meeshiina uu ku dhiibo, jaaza, waa banaanta. Adlaqa macnaha waxa weeyaan, adlaqa iyo tacyiin waxay ku kala duwan yihiin. Lacagtii waa tan 10 maarata, 30-kan kun, 100-kan kun, halkan milyan, lacagti waa tan, waa lacag mucayana. Lacagtan baad leedahay, lacagtan halka milyana qabo oo maaragtay gaadhi iken, soo ma aragti? Marka lacagta mucayan ma mise hayr mucayan? Waa mucayan, waata lacagti. Ayib, falow adlaqa, hadduu iskaba idlaaqo oo ku yidhaahdo gaadhi iken, lacagtii wuu hayaa, mana magacaabinoo lacagtan kuma dhihin. Uma inta kabacdi ba cayana, lacagtii magacaaba oo ku yidhahdo lacagtan halka milyana. Marka horena muxuu iska kaa yidhi? Waxaad ii raadisaa gaadhigaas nooca iyo nooca ah. Lacagtiina wuu hayaa. Markaasuu isagoo meeshii fadhiya lacagtii magacaaba, wuxuu ku yidhi lacagtan halka malyana. Cayana fi lmajlis, uma cayana, wuu magacaabay, wasalama, wuuna dhiibo, fi lmajlisi, meeshii, iyagoon midna xaggaa ukicin, midna xaggaa ukicin buu dhiibay. Ma arrintaa ma banaanta mise ma banaano? Waa banaanta, jaaza, waa banaanta, waayahay. Laakiin maaragtay tacyiin la'aan hadday kala tagaan, iyada waan gaari doonaa insha Allah. Waxaa la rabaa meeshii raasmaalka isagoo la kala qibdooday in lagu kala tago. Walow axaala bihi, marka waat maala fiiri, walow axaala, hadduu wareejiyo, bihi bira'si lmaali buu lacag kale ugu wareejiyey, wa qabadahu, wuuna guddoomay raasmaalkii, almuxaalu, kii muxaalkii ahaa, fi lmajlisi, maaragta meeshii buu ku gadoomay, falaa, ma ansaxayso. Walow axaala bihi bira'si lmaal ayuu xaaleeyo, wuxuu yidhi lacagta aan hebel ku leehay, fiiri, lacagta aan hebel ku leehay. Muxaal miyuu idin qoray mise muxtaal? Muxaal buu idin wada qoray, sooma? Ayib, lacagta aan hebel ku leehay hoos muxtaal, muxtaalkaasa fiicnaan lahayd. Lacagta waxaa jir baaba xawaalan ku gaari doonaaye, muxiil iyo muxtaal iyo muxaalu caleyhi, muxaalu bihi ayaan u tegi doonaa insha Allah iyo axkaamtooda. Marka muxtaalka waa ruuxan la wareejinayo, ta'da markuu wato oo ta ku dheefle ay wadaadada Soomaalidu dhihi jireen.
Ama taa alab siinta iyo ta'dii istifcaal ama ifticaala iyo ta'da ku jirta luqa ahaan waxaa leeyahay alab, taa alab, ama maaratay siinta iyo ta'da isla socda ayaa waxaa leeyahay alab. Marka adiga mid hadda waxa weyan suuratu masale qabso, meesha waa wada fadhidaan. Ninkiina wuxuu ku leeyahay alaabta ii keen, lacagtiina hebel hebel baan deyn ku leeyahay, lacagtii ka qaad. Hebel intaa u tagto oo lacagtii intaa dhan ka qaado, anigana maxaan kaa sugahayaa? Alaabta nooca iyo nooca, ila beycu salam soo saas ma ahayn, waxa saa iyo saasaan kaa sugahayaa. Waayib, ninkii kale waa ogolaaday, lacagtiina wuxuuba ku guddoomayba meeshii la fadhiyo oo ku helay. Kaa ma ansaxaya mise ma ansaxahayo? Ma ansaxahayo. Muxuusan u ansaxaynin oo tan iyo tii hore kala duway? Tii hore lacagtii unbaa la magacaabayo oo meesha lagu magacaabayo, wax qarara kuma jirin. Meeshan waxoogaa jahaala iyo qarar baa ku jiro, xawaaladii oo waxay tahay aan la garanayn oo ruux in laga heli in kaleba aan war loo haynin, iyo maaragtay beecu salamkii oo isagana aan qararkii qaarkii loo dhaafay ayaa isku dhachaya. Sidaas daraaddeed bayna banaanayn, sidaas daraaddeed ayuusan banaanayn. Marka meesha waa in raasmaalkii lagu dhiibo waayo. Walow axaala hadduu wareejiyo bihi bira'si lmaali buu wareejiyey, wa qabadahu ra'smaalkii waxaa qibdoodo guddoomay almuxaalu muxtaalka laga wadaa, ninkii maarata wareejinta rabay, fi lmajlisi meeshiibuu ku guddoomo, wuxuu lacagtii waan kaa hayaa, hebel waan ka soo qaaday. Falaa, beecu salamkaasi ma socon hayo, ma asaxahayo. Saas kule lam yasix waaya. Walow qabadahu hadduu guddoomo oo wa awdacahu uu u dhiibto almuslima kii hormarsan, jaas iska bannaan tahay. Raasmaalki waa la kala guddoomay. Markuu guddoomay kabacdi wuxuu yihi lacagta ii hay, marka alaabtaadan kuu keen, gaadhigii baan kuu dooni, ama qudaartii nooca ahayd baan kuu doonahayaa, ama raashinkii wixay ku heshiiyeen. Wuxuu yihi waan kuu keeni, amaana ahaan lacagta igu sii hay. Lacagtii yaa iskale? Lacagta dambe ma ninki bixiye horaa iskale, ma mise ninkan dambaa iskale? Ninkan dambaa iskale. Kii horena muxuu ku hayaa? Amaan ahaan buu ku hayaa, amaan ahaan. Muslimka maxaan soo niri? Waa ninka maxay bixinhaya? Lacagta. Marka kan lacagta loo dhibaya maxaa la dhahaa? Muslamu ilayhi. Muslamu ilayhi marka lacagtii wuu guddoomay oo muslimkiibuu ku soo celiyay, amaan ahaan igu xaji buu yihi. Arrintaa ma bannaan tahay mise ma banaano? Waa bannaan tahay. Macnaa ruuxa wixii aad kala guddoonteen, aad kala qaadateen, wixii waa isaga hayn kartaa haddana hadduu ku amaan ahaan igu hay. Walow qabadahu hadduu guddoomo muslamu ilayhigii baa lacagtii guddoomay oo raasumaalkii ah, wa awdacahu raasumaalkii wuxuu amaan ahaan ugu dhiibtay baabulamaana ama baabulwadiica, waan gaari doonaaye, almuslima kii hormarsaday ee lacagta la baxay ee alaabta sugahay yuu ku soo celiyo ii hay yidhi, jaaz waa bannaan tahay. Wayajuusu waxaa bannaan kownuhu kownu ra'silmaal inuu noqdo manfacatan, inuu noqdona waa bannaan tahay. Raasmaalkii lacag baan maarata ka soo marayne ama shay muuqdee manfaco ma noqon karaa? Haa, manfaco wuu noqon karaa. Wayaqbidu manfaca markasta lagu gudoomi, wayaqbidu wuu guddoomahayaayo biqabdi alcayni, cayntii markuu guddoomo ayuu guddoomi. Ayib, gaari ii keen buu kuri maalan, ama maalan wuxuu kuri intaasoo raashin ii keen, ama intaasoo dhara ii keen oo noocaya nooca ah, beec mawsuuf fi dhimma, ama lo noocaya nooca, ama geel nooca nooca. Lacagna ma haya, manfacuu rabaa inuu kaagaga gato, manfaco ayuu rabaa inuu kaagaga gato. Oo maalan manfacada waxay noqon kartaa guryihii kiradoodii, waxay noqon kartaa maaragtay gaadhigii aad kiraysan lahayd oo nacfisto oo isticmaalo. Marka waxa weya beyca sidiisa wuxuu noqdaa beycu caynin bicaynin ama beycu caynin bimanfaca wuu noqdaa, maogtahay? Beycu caynin bicaynin ama beycu caynin bimanfacatin, beycu caynin bimanfaca wuu noqon karaa, ama beycu manfacatin bimanfacatin, ama beycu caynin bimanfaca, inta wuu noqon karaa. Beycu manfacatin bicaynin wuu noqon karaa, oo noocyadiisay ka mid tahay. Marka sidaas daraaddeed ayuu maaragtay hadduu yidhahdo manfacada u qaado, anigana alaabta noocaa iyo noocaa ii keen, adigana waxaa nacfiso, muddadiina laysla sheego nacfisan lahaa, waa iska banaanta iyadana. Walow qabadahu hadduu, waxaan jeedaa, wayajuusu waxaa banaan kownuhu kown ra'silmaal muxuu noqonayaa? Manfaca, cayn ma ahee, manfaco ayuu noqon hayaa, wax la nacfisto la isticmaalo oo see ku guddoomi. Wayaqbadu wuuna guddoomahayaayo biqabdi alcayni, cayntii markii lagu wareejiyey yuu manfacadii guddoomay. Manfacadii goormu guddoomahayaa? Cayntii uu nacfisan lahaa markii lagu wareejiyo nacfigiisa waa helay. Waidaa goorti fusikha la fasakho asalamu la fasakho, wa ra'sulmaalina baaqin uu joogo, istaradahu wuu soo ceshadaa, bicaynihi buu soo ceshanhayaa.
Waqiila qiilku wuxuu leeyahy lilmuslami ilayhi, kii lagu hormarsaday waxaa u bannaan raddu bedelihi inuu celiyo idaa goortii cayana fi lmajlisi uu ku magacaabo duuna alcaqdi. Meeshan waxa fasakh baaba dhacay oo ilaa asbaab alfasakh wixii keenayba, wax baa fasakha keenay, waa la kala baxay, waa la kala noqday. Ayib, wixii markaa ruuxii lacagti laga qaaday lacagtiisa in loo soo celiyo maa kii kale alaabtiisa weli maba imaanin, moogtahay? Kan lacagti laga qaaday in lacagtiisa loo soo celiyo. Ayib, waxa weeyaan raasumaalkii hadduu yaalo oo weli lacagtii uusan ninkii isticmaalin oo gacantiisa aysan ka bixin, muxuu soo celinayaa? Lacagtii buu soo celinaya. Lacagtaadi waatan, caynteeduu soo celiyaa, caynteeduu soo celiyaa. Haddaan iyadii la haynin oo cayntii aan la haynin oo lacagtii ninkii aad u dhiibtay markiiba uu iska isticmaalay, ilan wixii wuu kaa gatay, moogtahay, markiiba wuu iska isticmaalay, maxaa la celinaya markaa? Bedelkeedii baa la celinayaa. Hadduu qiimo leeyahay iyo hadduu mithli yahay, aduu bedelkiisii un baa lagu celinaya. Masalada kale waxaa weeyaan oo qiilka dambe isagu wuxuu leeyahay, maaragtay, ninkii wax loo dhiibay oo lacagta loo dhiibay oo alaabta laga sugaya waxaa u bannaan haddii aan lacagta markii hore la magacaabin oon caqdiga lagu darin in uu lacagta bedelkeedii keenaa. Oo suurada masalada maxay noqon? Waxay noqoni nin baa wuxuu yihi nin, war lacagtaa qaade, lacag qaad, lacagahaas maca lacag badan baaba laga iska haysto ama maalan wax kalaba, adiga wax meesha u yaalay, wuxuu yihi qaad, mana uusan dhihin kan ama lacagaha maarata lacagta halka milyan meeshaa taala 100,000 maarata ka qaad. 100kii kun ma magacaabin oo kan iyo kan lama dhihin, muxuu ku dhex jiraa un halkaa milyan bu iskaga dhex jiraa, moogta. Marka alaabta ay keen buuri. Marka caqdigii laguma magacaabin. Caqdiga lagu magacaabo macnaheed waxa weyaan lacagtan in lagu yidhahdo lacagta lagu cayino, lagu yidhahdo lacagtan. Tii horan maxay ahayd? Lacagtaa lacag ka qaadee, alaabta ay keen. Way kala duwantay, soo maa? Marka midna majliskaa lagu magacaabay, midna maarata caqdigaa lagu dhex magacaabay. Marka qiilku wuxuu leeyahay haddii maaragtay majliska lagu magacaabay oon caqdigii hore la dhihin lacagtan la dhihin, ee intii meeshii la fadhiyey uun waraa waxaasan kaa gaday, lacagta alaabta nooca ay keen, kolkii beeci waaye kii kalena aqbalay uu lacagtii taasi meesha ka qaada uu yidhi, ma majliskaa lagu magacaabay mise maarata caqdigaa lagu magacaabay? Ya majliskaa lagu magacaabay ee caqdigii laguma magacaabay. Midna waxa weyaan lacagtan hoo oo waxaa ii keen, midna waxaa weeyaan maaragtay alaabta nooca nooca ii keen, lacagtiina meesha kala bax oo lacagahaas meesha ku jira wuxuun kala bax, wixay ku heshiiyeen. Marka middan qiilku wuxuu leeyahay midii majliska lagu magacaabay bedelkeedu celin karaa, midii caqdiga dhexdiisa lagu magacaabayna maxaa la celin karana? Iyadii unbaa la celin karaa, iyadii unbaa la celin karaa. Qiilka ma idin baxay? Waqiila qiilku wuxuu leeyahay waidaa fusika haddii la fasakha salam wa ra'sulmaalina baaqin uu baaqi istaradahu uu soo ceshadaa raasumaalkiisii bicaynihi buu soo ceshan. Waqiila qiilku wuxuu leeyahay lilmuslimi ileyhi kii lagu hormarsay waxaa u bannaan raddu bedelihi bedelkiisi inuu celiyo in cuyina haddii la magacaabay raasumaalka fi lmajlis meeshii la fadhiyey unbaa lagu magacaabay, duuna alcaqdi markii wax la kala gadanay dhexdeeda lama magacaabin, lama magacaabin. Wa ru'yatu ra'si lmaali raasumaalka aragtidiisa takfii waxay kaga filan tahay can macrifati qadrihi qadarkiisa oo la ogaado ayay kaga filan tahay fi ladhari qowlka muuqashada badan, sida meherkii iyo thamanulmabiici iyo wixii lamida. Qiila wuxuu leeyahay maya, qadarkiisa kagama filo, sifadiisana kuma filo, in wax iska bedel yahayna wax iska bedelana maarata waa iska suuragal, ee waa in wixii si fiican loo tiriyaa gacanta loo kala saartaa. Laakiin qowlka qawiga madhabka wuxuu leeyahay lacagta raasmaalkii la bixinayo hadduu ruux meesha soo dhigo o yihi raasmaashiina waa tan, waa iska banaanta, waa iska bannaan tahay in maarata la tiriyo gacanta la mariyo, waxba shardi ma ah. Ee maxaa ku filan? Ru'yadaas aragtida aad aragtay yaa ku filan oo guddoonkii wixii o dhan ba ugu filan. Wa ru'yatu ra'si lmaali raasmaalka aragtidiisa iyo fiirintiisa takfi ayaa ka kaafinaysa, waxay ka kaafin kaga filan tahay can macrifati qadri qadarkiisa oo la ogaado fil adhari qowlka muuqashada badan. Athaani shardiga labaad oo shuruudu beyc salam ka mid a, beecana uu kaga duwan yahay. Shuruuddan la tirinayo shuruudu beec ma aha, beeci caadiga beeculxaal ma ah, ee waa shuruudu beec asalam. Shardiga le waxa weyan kownu muslami fiihi shayga maaragtay la sugahayo waay ee lacagta laga sii bixiyey welina aan imaanin ahaanshihiisa daynan uu yahay waay, waa inuu dayn yahay. Lacagtan qaad, intaasoo neef oo maaragtay loo ay keen ama intaasoo geela ama intaasoo adria waxaad noqotaba, marka waa inuu dayn yahay.
Markaa fiir, marka falow qaala hadduu yidhaahdo aslamtu ilayka, waan kugu hormarsadayo, haada thawba maradan oo tana, fii hada alcabdi addoonkan, falaysa bisalamin ma ah, falaysa bisalamin ma ah, walaa yancaqidu beecanna uma guntamay fi ladhari. Go-an ayaan addoonka aslamtuka haada thawba fii hada alcabdi buu yiri, addoonkiina waa ka go-i iyo maradiina waatan, ma salam ba mise salam maaha? Ya beec salam maaha. Maxaa beec salam maxaa la rabay inuu yahay? Daynan, daynan inuu yahay. Shayga muslamu fiihiga ah, muslamu fiihiga maxaa laga rabay inuu yahay? Daynan. Marka daynan maaha, waaba ka meeshan uu taagan yahay laba shay oo labadiiba lahayaa la isku gadahayaa, beecu salam ma ah. Beecu maarata beeci caadiga ma noqon mise ma noqon hayo? Ma noqon hayo. Sababta waxa weya siiqadii beeci lama isticmaalin, beeci siiqooyinkan kusoo marinay ma laha, oo lafdigii iyo axkaamtii wixii baa kala duwan. Maxaa yeelay lafdu salam wuxuu keenahayaa deyn ayuu keeni, deyn ayuu keenahayaa. Qowlka labaad wuxuu leeyahay beec buu noqon hayaa, salamnimadii unbuu ka bixiye, beec buu noqon hayaa. Falow qaala hadduu yidhaahdo aslamtu waan hormarsaday ilayka adiga xaggaaga haadaa midkan athawba ee marada ah, fii haadaa midkan ana kaaga hormarsaday alcabdi ee addoonka ah, falaysa maaha bisalamin, beeca salam ahaan ma aha. Maxaa yeele shardigii baa la waday oo la waayay oo kownu lmuslami fiihi daynanti baa meesha laga waayay. Walaa yancaqidu umana guntamahayo beycan fi ladhari, qowlka muuqashada badan beecna ma noqonhayo. Maaratay ikhtilaafi lafdi, lafdigii iyo macnihii wixii o dhan baa kala duwan iyo axkaamtiisii, sidaas daraaddeed buusan beecna u noqonaynin. Nin walba waxaaga la noqon waay. Marka walow qaala hadduu yidhaahdo ishtaraytu minka waan kaa iibsaday, thawban baan kaaga iibsaday, sifatu thawban baan kaa soo gatay, ishtaraytu minka xaggaaga waxaan ka soo gatay oo kaa soo iibsaday thawban maro, sifatuhu tilmaantiisu kadaa, bi haadihi midan addaraahimi ee shilimada. Faqaala kii kale wuxuu yihi bictuka waan kaa gada anigana, incaqada beecan buu u guntamaya. Waqiila qiilku wuxuu leeyahay salaman weeyaan. Ishtaraytu iyo bictu iyo haddii la isticmaalo maxaan kusoo maraynay? Inay beec tahay, soo maahayn? Meeshan marka lafdigii beecba waa laga leexday oo mushtarigii baa bilaabay. Lama banaan tahay midkii hor bilaababa, kii lacagta watay wuu hor bilaabi karaa, kii kalena wuu hor bilaabi karaa, oo waxba dhib mala. Siiqada iijaab iyo qabuulka waxaa laga yaabaa inuu qabuulka hor maro oo iijaabku uu dambeeyo, ama iijaabku inuu horeeyo qabuulku dambeeyo, waa iska suuragal labadaba. Marka niyow kitaabkan aan kaa iibsado, lacagtan aan kaaga iibsaday bu, lacagta yaan kaaga iibsaday. Waxaan jeedaa lacagtan qabo, waxaad ii keentaa kitaab sifadiisu maarata nooca iyo nooca ay tahay yaan kaa rabaa, yaan kaa rabaa. Lafdiga uu isticmaalaya waa ishtaraytu ee aslamtu iyo aslaftu toona ma aha. Ayib, marka kii kalena waan kaagaga gaday buu yihi, beec bay noqonaysaa. Qiil baa laakiin wuxuu leeyahay salam bay noqonaysaa, ila lafdigu suu dhacay waa lafdulbeec. Walow qaala hadduu yidhaha ishtaraytu waan gatay oo minka xaggaaga thawban maro, maradaas maradii meesha ma taalla ogow. Masalada masaladii ka horreysay way yar kala duwan yihiin. Masaladii hore laba shay oo la hayay ahayd oo ishortaagan, oo laakiin lafdi salam loo isticmaalay. Masaladana waxaa weeyaan shilimadii baa la hayaa, laakiin maxaa maqan? Shaygii baa maqan, badeecadii baa maqan, badeecadii baa maqan oo sifaa laga dhigay oo xaggaa beecul ajal beec salam bay uga eg tahay. Laakiin keliya maxaa diidaya lafdigan uu leeyahay ishtaraytu iyo bictuka iyo alfaadaasaa la diidan yahay bas. Shaaficiyada daahiriyada ma si kala foga mogta, waa iska daahiri ahaan. Walow qaala hadduu yidhaahdo maarata ishtaraytu waan iibsaday minka xaggaaga thawban maraan kaa iibsaday oo maradaasoo sifatuhu tilmaantiisu kadaa sidaa ay tahay, maro saa iyo saa iyo saa, macnaha qamiis nooca iyo nooca oo maarata lambarkiisu saa yahay oo duntiisu saa tahay, waan gaari doonaa insha Allah waxa lagu tilmaami doono maryaha. Markaa saasaan kaaga iibsay oo maxaad igaga iibsatay? Bi haadihi daraahim. Daraahimtu waa raasumaalki mogta, waata raasumaalki qabo, adigana marada nooca iyo nooca ii keen, waana kaagaga iibsaday. Ma ansixi mise ma ansaxayso? Ya faqaala kii kalena wuxuu yihi bictuk, aslamtuka ma dhihin, aslaftukana ma dhihin, ee muxuu yihi bictuka, waa kaagaga gaday, saasaan kaagaga gaday. Incaqada beycan, beec buu noqon hayaa maarata. Incaqada beycan, alalfaadu bimacaaniha laa bimabaaniha baa fiicnayd maarata, macaanida in loo raaco oo alfaa loo raacin maarata siday u dhisantahay. Wa qiila qiilku wuxuu leeyahay salaman bay noqon, qiil baa le salam bay noqon. Qiilkana bacd almadaahib weeyaan oo maarata saasay leeyihiin. Maaragtay Culimada shaaficiyadana qaarkood baa masalada dambe qabta oo qiilkaa dambe qaarkood baa ku tegey. Athaalithu, shardiga saddexaad waxaa weeyaan almadhabu, sida madhabku uu yahay, annahu shani idaa goorta aslama uu hormarsado bimowdicin meel, meeshaas laa yasluxu an uu u suubadaa walixamlihi, laakiin qaaditaankiisa, xambaaritaankiisa mu'natun, kharash iyo rafaadi silca baa ku sugan. Ishturida, waxaa la shardiyaa bayaanu maxali tasliim, meesha la isku siinayo in la cadeeyo, wa ilaa falaa. Meesha waxaa weeyaan adi keliya waxaa ka qabsataa shaygu beecu salamka haddiiba mathalan uu yahay shay kharash iyo waxgelayo, maxaa lagaa rabaa soo qaaditaankiisa iyo wixiisa, meesha laysku siinaya in la isu sheego. Hadda Gaarisaan joognaa mathalan, ruux lacagti Gaaris baad ugu dhiibtay, gaari noocaasaan kaa rabaa buu yidhi, wuxuu ka doonay Jabaan ama maaragtay Dubay iyo meelahaasu ka doonayaa, moogtahay? Maxaa shardiga? Ilan gaari qaaditaankiisii, waditaankiisii kharash buu u baahan yahay, moogtahay? Meeshii aad kaga qaadi lahaydna waa inaad isla sheegtaan. Gaaris iigu keen, Mombaasa iigu keen, Nairobi iigu keen, meeshii uu kuugu keeni lahaa waa inaad isla sheegtaan. Waa intaa muhiimadu, waa fahanteen soo ma? Laakiin markaa macnaha waxa weeyaan, marka sidaa la yeelayo, meesha beecu uu ka dhacayo waa inay tahay meelaan u suubanin in wax lagu kala qaato. Waa baadiya duurkaa cidladaaba la joogaaba, waana socota labada ruux baadiyahaasay marayaan, war lacagtan qabo oo gaari ii keen, gaari nooca nooca ii keen, lacagtana qabo. Goormaa intii baadiyihii lagu noqdo gaarigii la isku siin iyo duurka cidlada waa dhib, soo maa? Meeshii lagu kala qaadan lahaa ee u suubatay gaarigan in lagu kala qaato waa in laisla sheegaa. Waxaa kaloo shardi noqon meesha in laisla sheegaa meeshaa la geynhayo in maaragtay haddii kharash lagu geynayo alaabtaas, kharash dheeraada ayaa alaabtaa meeshaa ku tegeysaa, iyadana waa in laisla sheegaa meeshii lagu kala qaadan lahaa. Meesha waaba lagu kala qaadan karaa, laakiin waa meesha wax ku kala gadanaya. Markaa ogow, magaaladan kaleba ka soo qaad, Gaaris oo kale waxbaa lagu kala qaadan karaa, soo ma? Wixii haddii lagu keeno waa lagu kala guddoomi karaa, laakiin inti Gaaris laga keeno ama Mombaasa ama Nairobi laga keeno maxay u baahan tahay? Kharash iyo in lasoo raro, soo ma? Iyadana waa in meeshii la isla sheegaa si kharashkaa loogu talagalo, kharashka si loogu talagalo iyo ruuxi la saari lahaa, ruuxi bixin lahaa si loo kala ogaado, waa in iyadana meeshii la isla sheegaa. Wa ilaa meesha hadday u suubato kharashna aan jirin, ilaa xaggaasay u noqon. Ilaa meesha way u suubata in wax lagu kala qaato waa koo, kharash ka dhalanaya keenitaankiisana ma jiro waa laba. Maaragtay markaasoo kale waxaa weeyaan falaa oo in meel la isla magacaabo waxba shardi ma ah. Ya meesha in laisla magacaabo ma shardi baa markaa noqon? Meeshan wax lagu kala gaday bilowga hore haddayba u suubatay in wax lagu kala qaato, wax kharash iyo rafaad iyo silic ka dhalanayana aysan jirin, in meel laisla magacaabo ma shardi ba? Maya, shardi ma aha bay leeyihin. Markaa athaalithu, shardiga saddexaad, almadhab waxa weyaan annahu shani idaa goorta aslama uu hormarsado bimowdic, meel buu wax ku hormarsado, lacagtii ku dhiibay raasamaalkii, meeshaasoo laa yasluxu aan u suubanin litasliimi, wixii uu sugayay in lagu siiyo loogu dhiibo suuragal ma ah meesha. Aw amase waaba suuragal, yasluxu way u suubataa in loogu dhiibo lagu siiyo waa suuragale, walixamlihi soo qaaditaankiisa maxaa ka dhalanaya? Mu'natu, kharash iyo maaragtay silac iyo nooli baa ka dhalanhaya. Markaasoo kale ushturida, waxaa la shardiyaa bayaanu maxali tasliimi, xaggeed igu siin ama xaggeen kugu siiyaa, waa in laisla caddeeyo. Bayaanu cadayn bayaanu maxali, ushturida waxaa shardiya bayaanu maxali tasliimi, dhiibista meesheedii oo laysla magacaabo. Wa ilaa hadday meeshu in loo dhiibo ay suuragal tahay laisku siiyo, wax kharashana uusan ka imaanaynin, falaa, looma baahna meesha in la magacaabo oo laisla sheego. Wayasixu, waxaa asaxahaya baalkii muxuu aan kusoo jiray, salam soo maahayn? Ha hayloobina. Wayasixu, wuu asaxayaa salamkii, xaalan buu ku asaxaa, wa muajalanna wuu ku asaxaa. Kelimada xaalan shaaficiyada waa lagu khilaafaa, mid kale way ku khilaafaan, laakiin shaaficiyada waxay leeyihin maaragtay idaa saxa salamu muajalan famin baabi awlaa, maxaa ka awleysanba an yasixa xaalan, saasay leeyihin. Qiyaas lawla wax la yihahda jiro min aqwa adila kamid a, min aqwa aladila ayuu kamid yahay. Kolkaa usuulka akhrinaysaan qiyaas lawlaa maarata ayaa jira. Qiyaaska awla waaba la isku raacsan isaga, qaar baa qiyaas ku magacaabiyo, qaarna waa cumuum bay ku magacaabaan, qaarba wax bay ku magacaabaan, ama maarata lafdiga wixii laga fahmay waxa saas oo kale. Marka adiga ama qiyaas ku magacaabo, wax kale ku magacaabo, waa shay xujo ah, waa shay xujo ah. Waxaa qur-aanka falaa taqul lahumaa Maxaa la ufin soo ma? Uf hooyada iyo aabbaha ku dhihin baa lagu. Uf waa kelima afka ka soo baxday, moogta. Qur-aankana laguma sheegin ha garaacin, hana gowricin, midna laguma sheegin, soo ma? Fa min baabi awlaa marka kuwan wayba kasii daran yihiinba. Inaad u gacan qaaddaa maxay ka daran tahay inaad uf ku tiraahdo? Uf keliya inaad ku tirahdo maxaa ka daran inaad u gacan qaado? Waa qiyaas alawlaa, macnaha mafhuum alawlaa ma maarata uu ka owleysan yahay kii kale. Marka sidaas daraaddeed Shaaficiyada waxay leeyahay xaalan wa muajalan. Culimaduna waxay leeyahay war maya, war beycu salam kol sidiisaba kolkiisa hore isagaa muajal ahaaya, macnihii iyo xikmaddii laga lahaa baa meesha ka bixi, ka daaya xaalanta. Shaaficiyoy, xaalanta ka daaya la yidhi, ka daaya ayay madaahibta qaarkood leeyihiin. Wayasixu wuu asaxaa, xaalan buu ku asixi, wa muajalanna wuu ku asaxahayaa. Fain adlaqa, hadduu iska idlaaqo oo muajalan iyo xaalan midna uusan dhihin, incaqada xaalan buu u guntamaya. Waqiila, qiilba wuxuu leeyahay sida madaahibtoo kale, laa yancaqidu, maba guntamahayaba. Madaahibta qaarkeed say qabto. Marka xaalan say suuragal ku tahay? Xaalan lacagtiibu kuu dhiibahayaa, maarata waxaa ninkii waxaaba laga yaabaa inuu maalan wixii uusan soo gadan karin ama mashquulsan yahay ama si uu yahay. Marka alaabtaasaan rabaa buuna leeyahay. Adaa waxaad leedahay intaasoo lacaga keen, anaa intaasoo shay alaabta shaygaas kuu keenay. Marka faa'iidadaadina waa saaratay, lafihiina waad ku darsatay, moogtahay. Waa beycu salam, beycu salam buu ku noqon hayaa. Ayib, alaabtii uu ninkani rabay in hadda loo keeno oo maanta loo keeno, isagii suuqi maba garanayaba ama maba aadi karo, ka mashquulsan yahay, wuxun baa ka hay ama wuuba ka cabsanayaaba. Adaa maxaad leedahay? Maarata raasmaalkii keen, raasmaalkii ii dhib. Tasliim raasmaal soo shardi ma ahayn raasmaalka. Marka waxa weeyaan maxaa kuugu jira? Faa'iidadaadii iyo lafihii aad kusoo gadi lahayd ba waad wadataa labadiiba, ila lacagtan aad ka soo gadaysaa wixii. Marka maarata xaalantii waa ajala bacda maarata 3 ashhur iyo sana iyo 3 bilood iyo 2 beri, wixii lagu heshiiyo iyo ajalku isagu noqonaya, muajalanta ayuu noqonaya. Masalada masale u ego baab wakaala ugu tegi doonaa jiree. Midan hadda beec maarata muajalan xaalanta ah, maalan nin baabaad maarata beecu salam oo xaalan, madhabka Shaaficiyadaba haddaan qaadano, oo xaalan aad ugu adeegtay, waa beecu salam oo xaalan ah. Raasmaalkiibuu kuu dhiibay, wuxuu kuri alaabta ay doon alaabtii. Marka haddaad adigana ogolaato tiraa waayahay, de lacagtii haddaad haddii maalan shaygiiba aad soo siiso maaragtay 50 shilin intaad soo siiso, 50 aad ka faa'iido, waxba kuguma le, waxba uma soo celinaysid, ila waa beycu salam. Laakiin haddaad wakiil ahayd, Soomaalidu in badan waa isweydiiyaan, moogta, ama culimada soo weydiiyaan, haddaad wakiil u ahayd oo intuu lacag kuu dhiibo uu ka waxa ii soo gad, 1 milyan buu kuu dhiibo, 900 baad dhulkii ugu soo gaday, maxaa kuu soo haray? 100. Adiga markaa maxaa wakiil muslamu ileyhi maad ahayn? Maxaad ahayd? Wakiil baad ahayd. 100kii soo haray yaa iska leh? Isagaa iska leh, isaga ayaa iska leh. Marka farqiga udhexeeya wakaalada iyo beecu salamka ayay kaliyihin. Ayib, wakaaladu marka waxay kaga sii duwan tahay oo kale, shaygii uu kuri ka xaal malyiisi haddaad kusoo weydo waad kusoo celin, waxaad leedahay walaalo waan kusoo waayay. Laakiin beecu salamkii ma kusoo celin kartaa? Ma dhihi kartaa wixii waan soo waayay? Maya. Adigu ama khasaar ama faa'iid, wixii ood wado baa lagaa rabaa, wixii inaad wado yaa lagaa rabaa. Adigu ama adaa ku galay, moogta, waxaan sidan wax ku gatay alaabaadan haynin oo beyc mawsuufu fi dhimma, shayga saa iyo saa iyo saa anaa kuu keeni baat, lacagtiisiina qaadatay, waa lagaa gaday, aday kuu taallaa, ama ka faa'iid ama ku khasaar, aday kuu taallaa. Marka saas ku kala duwan. Wayasixu wuu asaxayaa xaalan wa muajalan, labada wuu ku asaxaa. Fain adlaqa, hadduu iska idlaaqo oo waxba uusan ku xidhin, incaqada xaalan buu u guntama. Waqiila, qiilku wuxuu laa yancaqid, maba guntamayaba. Wayushtaradu, shuruudiisa waxaa ka mid ah alcilmu bilajal, waqtiga in la garanaya shardi ah. Waqtiga wax lagu kala qaadanayo waa in la fahansan yahay. Ilaa ajal macluum, xadiidka mogta, man istaslafa fi shayin falyuslif fi kayl macluum wasni macluumin ilaa ajalin macluum. Marka laabudda ajalku inuu macluum yahay oo waqtiga wax la kala qaadanayo la garanhayo. Fain cayana, hadduu magacaabo shuhuur alcarab uu magacaabay, waa midda hadda islaamkaan tirsanee, aw ilfursi ama furus oo qoladan Eeraaniinta Farisiinta la dhihi jiray, bilahooda bil walba waa 30 baa, lakin bisha 12aad baa 35 ah, inta kale waa 30 iyaga ayay u ahaan jirtay. Hadda maaragtay hadda inta islaamka galeen maaqan nayruski, laakiin weli way wataan nayrus iyo maarata wax la yihahdo way wataan oo bilahooda ay ku tirsan jireen. Aw iruumi shahr maarata bilaha ruumka oo qoladan reer Ruum oo hadda bilahan shamsiga la yidhaahdo, jaasa waa iska banaan tahay. Waa un bilo moogta bini aadamku ay ku mucaamaloodeen, mid sharciba maarata xagga sharciga ha u dhawaato, mid islaamka ha noqoto, laakiin kuwan kale dadkii baa ku dhaqmay, moogtahay. 3 bilood, bisha koobaad, bisha labaad, bisha saddexaad oo miilaadiga maala haddaad ku heshiisaan, ma banaanta mise ma banaan? Waa banaanta. Haddaad maarata ku heshiisaan 3 bilood tiraahdo Muxaram iyo Safar iyo Rabiicul Awal aad tiraahdana, waa banaanta.
Waa kuu banaanta adiga bilihii bilahaas adduunka lagaga dhaqmo bil kamida un haddaad bilo kamida ku heshiisaan, wadankaana dhaqankiisa usaaya, waxba dhib ma laha, waxba dhib ma laha. Waad aragta hadda innaga Kenya maxaa la isticmaalaa? Bilaha maarata shamsiga ah. Laakiin xagga cibaadaadka oo soonkii iyo xajkii iyo maxaan ku ilaashanaynaa? Bilihii qamariga xagga sharciga ah. Etoobiyadan hadda Kenya xuduudda lale bilaheedu waa ka duwan yihiin oo noocyo kale bilaaba laga yaabaaba muddo yaroo kooban inay iska yihiin oo way kala duduwan yihiin, magacyadii ku kala duwan yihiin, tiradii ku kala duwan yihiin. Marka adduunkaaba kala duduwanba bilihiisu oo bilihiisu kala nocnocyo yihiin. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa alcilmu, ogaansho ayaa la shardiyaa, bilajali, ajashii la ogaado oo muddadii la garanayo waa shardi. Fain cayana, hadduu magacaabo shuhuur alcarabi uu magacaabay, aw ilfurusi aw iruumi, jaaza, inta waa banaanta. Fain adlaqa, haddii uu iska idlaaqo oo yidhaha 3 bilood kabacdii keen, xumila, maxaa lagu xambaarayaa? Cala alhilaaliyi, midan dayaxa oo midda islaamka ah, ila curfiga islaamiga saa ahaa moogta. Cala alhilaaliyi, midan la arkahayo, midda ugu fiicanna waa iyada. Maxaa dayax baa la daba socdaa, waa 15 caaw, waa 14 dayaxan, waa 1, waa 2, soo ma? Midkaasa wax lagu xisaabsan. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra. Fain adlaqa, hadduu iska idlaaqo oo 3 bilood 4 bilood iska dhaho, xumila cala alhilaaliyi, midda hilaaliga ah ee dayaxa ee maarata bisha ah, taasaa lagu xisaabaya. Hilaalku waa bishii. Fain inkasara shahrun, bili hadday jabto, xusiba albaaqi, baa bilihii kale soo hadha laga xisaaba, bilahilati, baaqigeed waxaa laga xisaabay bilahilati, bilihii kale. Watumima alawalu 30 baa la dhamaystirahayaa. Bisheeda see u jabi? Jabitaanka wuxuu ka wadaa bil dhexdeed baaba la bilaabayba, bil dhexdeed yaaba la bilaabay. Hadda waxaan ku jiraa bishii Jumaadul Aakhir, soo maha? Jumaad alaakhir ayaan ku jiraa. 15-keedii buu heshiis ku dhacay. Maxaa ka dhiman bishii? 15, soo maa? 15 baa ka dhiman. Marka billa maxay ahaan jirtay islaamka? Ama 29 ama 30. Xaggee laga kabahayaa marka? Ya waxaa laga kaba bishan kale ka dambaysa ayaa laga gabay ka dambaysa 15-ka Jumaadul Aakhir oo u dambaysa iyo 15-ka bisha Rajab u horeysa. Maxaan ka soo qaadaynaa? Bil. Walidaalika bisha hore 30 waa in la buuxiya iyada, ila waa 2 bilood laisu keenay. Bila 15 baa laga soo qaaday, bila 15, soo maa? Waa in marka 30-keedii la buuxiyaa, 30-keedii waa in la buuxiyaa, saas ka wada. Waayahay. Fain inkasara, hadduu jabo oo dhimo, wax ka dhimanaado, shahrun bil, jabitaankan wuxuu noqonaya dhexda, dhexda ayuu noqonaya inu ka bilaabato. Xusiba, waa la xisaabi, albaaqi, intii kale waxaa laga xisaabahaya bilahilati, bilihii kale, bilaha kale ayaa laga dhamaystiri. Watumima waana watumima alawaluna, waxaa la dhamaystiraya 30, 30 baa laga soo qaadi bisha hore. Walasaxu, sida saxnimada badan, sixatu ta'jiilihi, in dib loo dhigaa banaan beecu salamka, bilciidi wa jumaada wa rabiic. Waa haddaa midkaa tirahdaba, macnaha bisha ciidda ikan, ciidda ikan ballanteen waa maalinta ciidda. Marka muslimiintu meeqa ciidood bay leeyihiin? Laba ciidood. Labadaa ciidood ayuunbaa maaragtay kolba midda xilligeeda lagu aadan yahay la keeni. Wal asaxu, sida saxnimada badan, sixatu ta'jiilihi, in loo ajaleeyo, loo mudeeyaa iska banaan. Maxaa loogu mudaynayaa? Bilciidi, ciid in loogu mudeeyo oo muddadiisa ciidda laga dhigo beeca waa iska banaan yahay. Wayuxmalu markaa maxaa wa jumaada. Jumaada muxuu keenay? Laba jumaadaa jirta, soo ma? Jumaada alawal iyo jumaada alaakhir, soo ma? Marka hadduu yidhaahdo jumaada ii keen ama rabiicu lawal, rabiicu thani, way jiraan bila isku magac mogtahay, ama rabiic ii keen, shahru rabiic, ma dhihin rabiicu lawal iyo rabiicu thani midna muuna dhihin, ee muxuu iska yidhi? Rabiic. Ciid ulfitri, ciid adxa midna ma dhihin, wuxuu yihi ciidda ii keen. Jumaad ulawal iyo jumaad ulaakhir midna ii keen ma dhihin, muxuu dhahay? Jumaada. Balanteen waa shahru jumaada. Xagee marka lagu xambaari? Wayuxmalu, maxaa lagu xambaaraya mid walba? Cala alawali, ka hore. Labada jumaada, jumaad ulawal baa horeysa. Labada ciidoodna maxaa horeeya? Ya ciidulfitri dheh, ciidulfitri baa horeysa, ciiduladxaa baa dambaysa. Rabiiculawal, rabiicu thani, rabiiculawal baa horeeya. Kolba midda horaa lagu xambaaraya, cala alawali saasay noqon. Qolada culama waxay leeyihin cala waxa laga wada bilowgeeda horaa lagaga xisaabaya. Ayib, haddiiba ay tahayba labada ciidood dhexdooda, ciiddii horena waa lasoo dhaafay, ciiddii dambena weli lama gaarin, kolkaasuu yihi ciidda aynoo ballana, ciiddaas tee bay noqonaysaa? Tan labaad bay noqonaysaa. Tii hore lama dhahayo, maxay noqonaysaa? Tan labaad, ilaa iyadaa usoo horeyse, iyada usoo horeysa, soo ma? Iyadaasa markaa lagu xambaaraya. Waayahay. Wayuxmal, waxaa lagu xambaara cala alawali. Faslun. Yushtaradu, waxaa la shardiyaa Kownu lmuslami fiihi, maxaan soo maray? Almuslim, almuslamu ilayhi, almuslamu fiihi, shuruuddiisa hadda qabsan. Marka wayushtaradu waxaa la shardiyaa, baabka fasalka ma dheera soo ma? Yushtaradu waxaa la shardiyaa kownu lmuslami fiihi, shaygan wax lagu hormarsanaya ahaanshihiisa, maqduuran inuu yahay mid la karo, calaa tasliimihi cinda wujuubi tasliimi. Shaygan lagu leeyahay ii keen, ashyaada iyo sifaadkooda farca dambe aan ku gaari doonaa. Shay walba wax laga rabee, waxba hadda kusii degdegi mayne, farca dambe inoogu imaan doontaaye. Marka shaygan lagu leeyahay lacagtan qabo ii raadi, waxaa shardi ah in markii xilligii la gaadho uu yahay shay la keeni karo, shay la keeni karo, gacanta lagaa soo gelin karo. Ila beecu saas ma ahayn, maqduuran calaa tasliimi beec ahaa. Marka shay la dhiibi karo inuu yahay shardi ah. Yushtarad waxaa la shardiyaa kownu lmuslami fiihi, shayga wax lagu hormarsaday ee la sugahayey ahaanshihiisa uu yahay maqduuran mid la karo calaa tasliimihi, dhiibitaankiisa. Goormaa la dhiibayaa? Cinda wujuubi tasliimi, dhiibitaanku markay waajibto agteeda. Goormay waajibaysaa? Markii ajashii iyo muddadii lagu heshiiyey ay dhammaato, 3 bilood, 4 bilood, hal bil, 10 beri, adu muddadii la heshiiyey markay soo dhammaato, maxaa waajiba? Ninkii wixiisi lagu wareejiyey, soo maa? Marka xilligaa waa in la bixin karo, la dhiibi karo. Fain kaana hadduu yahay yuujadu kii la helo bibaladi magaalo kale, bibaladi magaalo aakhare oo kale, saxa wuu asixi. In ictiida haddii caado ay tahay oo naqluhu soo qaaditaankiisa lilbeyci beyc loo soo qaado hadday caado tahay, in beyc loo keena hadday caado, wailaa falaa, ma ansaxayo. Magaaladanba lagama helayo. Waxa aad leedahay waan kugu hormarsaday oo lacagta sii dhiibs, magaaladanba lagama helayo, Mombaasa kalea laga helaya ama Nairobi kaleaba laga helaya. Ayib, marka waxaa shardi ah inay caado tahay waxaas in la keeno beec loo keeno sida qaalibka ah. Lakin waxaan beecba loo keenin hadduu yahay, suuragal ma ah. Markaa waayahay, fain kaana hadduu yahay yuujadu kii la helo shaygii la hormarsaday muslamu fiihigii, waa xaggee laga helayaa? Bibeledin magaalo ama bibeledin wadanba haddaad rabta iska dheh. Wadankan hadda kii aan joogna mooyaane, alaabta xaggee laga helhayaa? Wadan kaleaba laga helhayaa, wadan kalea laga helhayaa. Beledka wadankan uu ku dhici karaa, magaaladan uu ku dhici karaa. Aakhara oo kale wadan kaleaba laga helhayaa. Saxa wuu asaxahayaa. Goorma? In ictiida haddii caado ay tahay. Ictiidada maarata waa mabniyu lilmajhuul. In ictiida haddii caadadiisu ay tahay naqluhu soo qaaditaankiisa lilbeyci loo qaado, lilbeyci gaditaan loo soo qaado. Wa ilaa hadduusan sidaa ahayn ee wax iska yaroon qiimaba lahayn oo dadku ayna kala gadanin uu yahay, wadankan iyo magaaladan aan laga helaynin, muslamu fiihi ma noqon mise ma noqonayo? Ya ma noqonayo, ma noqonayo. Wailaa falaada waa saas. Walow aslama hadduu hormarsado fiima shay yacumu caam oo inta badan jooga, fanqadaca wuu go'ayo fii maxilihi. Maxalihi iyo maxilihi baa yaa baabkan ku kala jirta. Maxalihi waa meesha laga helayo, maxilihina waa waktiga uu waajibayo haddii xaada lahoos dhabo, xaada hoos dhabo midan oo kale. Marka maxaad dhahaysaan? Fii maxili waqti wujuubihi, waqtigii uu waajibahaya oo xalaaloobaya oo ninka kale uu yeelanaya laga wadaa. Waa fahanteen soo ma? Ayib, marka shaygan qaaliba waa la helahayey, laakiin xilligii markii la gaadhay baaba la waayeyba. Shaygan sida qaalibka magaalada wuu soo gelahayey oo waa la keenayey, mar allaala markii xilligii la gaadhay shayga gacan laguma hayo. Beeci ma fasakmaya mise ma fasakmahayo? Masalada waa intaa un. Beeci ma fasakmahayaa mise ma fasakmahayo? Ninkaad ka sugaysay hal gaari oo maaragtay beriis sida qaalibkana la helahay oo beriiska maaragtay midka fiican baashooriga ah la sugahay, yaaba la waayeyba xilligi waaba la waayay. Beeci ma fasakmay? Maya, waa mintaa un. Waayahay, walow aslama hadduu hormarsado fiima shay buu hormarsaday yacumu camimhayo mar walba la heli jiray, fanqadaca waa go'ay oo fii maxilihi waktigii la kala qaadan lahaa, maxili waxaada la hoos dhawo, lam yanfasakh fi ladhari, qowlka raajixa beeci ma baaba'ayo mana fasakh mahayo. Lam yanfasikh ma fasakh mahayo oo ma baaba'ayo fi ladhari. Fayatakhayaru marka almushtari ba waxaan jeeda, fayatakhayaru waxaa kala door yeelanaya almuslimu kii lacagta horey u bixiyey bayna faskhihi iyo wasabri, inuu iska safray xataa yuujada ilaa laga helo. Isagunbaa ninkii lacagtu ay ka maqnayd unbaa la dhihi niyahow ama beeci buri waxaa tira hebel lacagteeda ii soo celi ama iska sabir inta laga helay alaabtaadii. Marka labadaasaa khiyaar u leh. Hadduu rabana beecii buu ka bixi karaa oo wuxuu le lacagteeda hala ii soo celiyo. Hadduu rabana wuu iska sabri karaa ilaa alaabtii laga helayo. Waa fahanteen soma masaladaas? Fayatakhayaru waxaa kala door yeelanaya almuslimu ninkii lacagta dhiibay. Muxuu u kala door leeyahay? Bayna faskhihi Beycu salamkii inuu fasakho iyo wasabri inuu sabro oo xataa yuujada ilaa laga helo. Walow calima hadduu ogaado qabla almaxili mise qabla almaxali, maxaan dhahaynaa? Inqiaacahu ya qabla almaxili waxaada la hoos dhaho. Maxilina maxaan dhahnay? Waktigii weeyaan. Maxalna waa meeshi. Walow calima hadduu ogaado qabla almaxili, intaan waktigii sii la gaadhin ka hor buu wuxuu ogaaday inqiaacahu inuu go-ahayo cindahu cinda almaxili, falaa khiyaara qablahu fi lasaxi. Nin suuqa aada ugu dhex jiru ogaaye ahaabuu ahaaye, wuxuu ogaaday alaabtii uu sugahayey markii bishii iyada ahayd la gaadho alaabta inaan suuqa laga helaynin, wuuba sii ogaadayba. Ya ruux suuqa aada ugu dhex jira ayuu ahaa. Marka ruuxan markuu waxa aada u garanhayo waa dhib badan yahay, ma ogtahay? Marka ninka noocaas oo kalea, warniyahow, hadda bishii haddii la gaadho alaabtii lama helay, lacagtayda iisoo celi miyuu dhihi karaa? Ya may, waa iska sugaynaa, Ilahay bay leedahay, mogta. Meeshuu moodaya meel kale in wax ka yimaadaa baa laga yaabaa, dhinac kale in wax ka soo gala laga yaabaa. Sidaas daraaddeed shakiga iyo waswaaska iska saar baa laleeyahay ilaa waktigii laga gaadhayo. Walow calima hadduu ogaado qabla almaxili, intaan waktigii la gaarin ka hor, inqidaacahu buu ogaaday go'itaankiisa inuu go'ahayo. Oo goormuu go'ahayaa? Cindahu cinda almaxili, waktigii xalaalowga ee waajibi lahaa. Falaa khiyaara, khiyaar mala qablahu fi lasaxi, qablahu qabla almaxili waay, qablahu qabla almaxili fi lasaxi khiyaar ma laha ee wuu sugahayaa. Wa kownuhu baa shardi ah, shuruud maarata kownuhu damiirka xageen u celinaynaa? Muslamu fiihi, ma sha Allah. Wa kownuhu ahaanshihiisa muslamu fiihiga macluumu lqadri, qadarkiisa waa in la garanayo, waa in la garanayo qadarkiisa, waa in la garanayo. Ayib, kaylan baa lagu garan, misitaan iyo beegitaan waxaa tidhaahdaa, aw wasnan miisaan in la saaraa lagu garan, aw caddan tiraa lagu garan, aw darcan dhudhumin iyo mitirin baa lagu garan. Shayga waa in la garanayo, shayga aad lacagta ku bixinaysa eedlada waxaa ii keen waa in la garanhayo inta kiile uu yahay, inta miisaankiisu yahay, inta tiradiisu ay tahay. Hal neef oo geela ama laba neef waa kala duwan yihin, soo ma? Ayib, saddex iyo afarna waa kala duwan yihin, tirada waa in la garanhayo. Ayib, kaylan intaasoo saac ama suus waxaa tidhaahdaba, ama intaasoo koombo ama intaasoo litir oo caano ah, waxay doontaba adigu waxay isla ogtihiin maaragtay, waa kaylanti, waa wixii la beegahay. Wasnan intaas oo maaragtay miisaan, intaasoo kiilo oo musmaara ama intaasoo kiilo oo biro ah ama inta adigu waxay noqotaba wixii miisaanka lagu kala gadahay. Ayib, wasnan aw caddan, tiradii waan sheegnay mithaalkiis, aw darcan maarata intaasoo maro oo midiiba intaasoo mitir ay tahay, maryahan oo maarata jumlada loo gado marta yaardiyaardi, waxaan jeeda isku duuduuban, maxaa la dhihi jiray maryahaas marka isku duuban? Waa la yaardiyey ama waa la mitiriyaa, soo maa? Marada aan kaa gada waa inay intaasoo mitir tahay ama waa intaasoo dhudhun waa inay tahay, kolba wixii loo isticmaalaba intaasoo dhudhun waa inay noqon karto. Marka waa darcigii. Wa kownuhu ahaanshihiisa shardiga macluuma alqadri, qadarkiisa la ogyahay muslamu fiihiga, waxaa lagu ogaanaya kaylan waa kii la beegahayay, aw wasnan waa kii la miisaamayey, aw caddan waa kii la tirinay, kow laba xoolaha kale waa la tiriyaa mogta, kow laba marmarna miisaan baaba lagu kala gataa, sooma? Aw darcan ama kii la dhudhuminaye la mitirinhaye. Wayasixu waa asaxayaa fi lmakiili, kii maaragta la beegahayey ee la miisahayey muxuu ku asaxayaa? Wasnan haddii loo bedelo, kii maaragtay la derderahayey koombadii ama shoodii wax la derderahayey ama suuskii, waxaa banaan in miisaan loo bedelo, iska banaanta oo aad tiraahdo bedelka aad dhihi lahayd 50 suus ama 50 saac oo qamandi ii keen, inaad tiraahdo 1000 kiilo oo qamandi ii keen, oo kiiloba loo bedelo, waa iska banaanta. Waaya, wayasixu fi lmakiil waa banaanya, wasnan buu ku banaanya, wacagsina uu banaanya. Cagsi muxuu noqon hayaa? Wayasixu fi lmawsuuni muxuu ku asaxayaa? Kaylan, waa cagsigii, kaylan buu ku asaxaya in la beego. Walow aslama hadduu hormarsado oo fii miati saacin 100 saac, waxaa uu la diidan yahay inaad isku darto oo aad tirahdo waa intaasoo kiiliya intaasoo maaragtay suus ama saac. Waaya, walow aslama hadduu hormarsado fii miati saacin 100 saac xindatan oo qamandi ah, calaa ana wasnaha wasankeedu inuu noqdo kada, lam yasix, ma ansaxahayo. Maxaa laba shay oo la garan isku daray mogta? Muxuu isku daray? Maziin, mawsuun iyo makiil. Marka ayuu isku daray. Wuxuu yidhi maaragtay 100 saac oo qamandi ah oo xagga kiiladana ka noqonaysa intaasoo kiilo ka noqonaysa, Intaasoo kiilo ayay ka noqonaysaa, ayaan kugu hormarsado, lacagtan u qaado. Ma ansixi mise ma ansaxayso? Ya, ma ansaxayso, lamama garanayo mogta, ma ansaxayso. Walow aslama hadduu hormarsado fii 100 saacin, 100 saac, xindatan oo qamandi ah, calaa ana wasnaha shardiga waxa weyaan, calaa ana shardiga waxa weeyaan wasnaha wasankeedu inuu ahaado kadaa, intaasoo kiilo, lam yasix, ma ansaxayo. Wayushtarad waxaa la shardiyaa alwasnu fi lbadiikhi. Markaa fiiri, waxyaalo hadda iska tiran, wax si adag maa, kuwan dambe ma aha. Wayushtarad waxaa la shardiyaa alwasnu, miisaankii baa la shardiyaa, fi lbadiikhi qarihi, walbaadajaan waa nooc isna kale oo fawaakihdan kamida, walqithaa'i khiyaarkii ama bahashan bocorka la yidhaahdo noocyadiisa wax kamida, wasafarjal warumaan, kulligood maar Soomaali inaga beeraley manin mogta, waxan maba beerana, qaraha kilo baan ka naqaanaa sooma, inta kale maba beeranaba. Marka bahalkan qithahana waa la beertaa, bocorkana waa la abuuraa. Marka inkastoo qithuhu khiyaarka yaryar uu yahay ee la jarjaray raashinka la kor saarto, waqithaa'iha uu kaa noqonhayo, uusan bocorka waan weyn ahayn. Marka baadijaanka iyo maaragtay safarjalka iyo rumaankii inaga maaragtay inooma ah, laakiin suuqaqa waa laga heli. Marka waxyaalaha noocaas oo kalea waa in la miisaamaa waayo ya, waxyaalaha noocaas oo kalea waa in la miisaamaa. Maxaa yeelay qara wax lagu miisayo weli maaragtay, qara la miisayo, qara waaweyn suuqa yaalla oo intii maaragtay shood weyn loo qaato la miisahayo, dhaqanba ma aha, soo ma aha? Ya, waa la kiileeyaa, kiiladan baa loo isticmaalaya isaga, kiiladan baa loo isticmaalaya. Wayushtaradu lwasnu baa shardi ah fi lbadiikhi qarihi, walbaadijaan iyo walqithaai iyo wasafarjal iyo warumaan. Wayasixu wuu asaxahayaa fi ljawzi wallawzi, maaragtay maxaa idin qoran? Bilwasni buu ku asixi fii nawcin yaqilu uu yar yahay ikhtilaafu inuu iskhilaafo, wakada kaylan fi lasaxi. Waxyaalaha yararka iyaga waa la miisi karaa, waana maaragtay la miisaami karaa, moogtahay. Kuwa noocan oo kalea haddii la miisaamana waa sax, haddii maaragtay la beego la miisana iyadana waa sax. Oo lowska iyo miisaan intaasoo kiilo lows ama intaasoo maaragtay shood oo maaragtay maxay ahayd ama koombo waxaa tirahdaba oo lows ah waa la isdhihi karaa, moogtahay. Waxyaalaha yararka saas oo kalea maaragtay, laakiin sida qaalibka waa inuusan kala duwanaanaynin oo isla eg yahay. Sida qaalibka waa inu isla eg yahay, laakiin wax aan qaalibka isla ekayn haddii la isku daro oo waad aragtay magaalooyinka hadda magaaladan waxa ka baxa iyo magaalo kale waxa ka baxa way kala waaweynaan karaan, way kala duwanaan karaan oo yakhtalif. Marka hadday iskhilaafayso maya, layskuma darahayo. Ee waxa maaragtay la sheegaya waa waxa aan iskhilaafin sida qaalibka ah, sida qaalibka ah waxaan iskhilaafin baa laga wadaa. Wayasixu wuu ansaxaa fi ljawsi, jawsilhindigi baash qumba ahayd, iyo walowsi bilwasni buu ku ansaxaa fii nawcin noocaasoo yaqilu uu yaryahay ikhtilaafuhu. Wakadaa sidoo kale wuu ku ansaxaya kaylan fi lasaxi, qowlka xoog badan madhabka. Wayujmacu waa la kulmiyaayo fi labini. Labinku waxaa weeyaan laban iyo labin baa kala jira. Labanku waa caanaha, waad garanaysaan. Labinkuna waa dhagaxan balooga wax lagu dhisto ama bulukeet waxaa tirahda, carada la sameeyey, la dubay, la adkeeyey ama miidka iyo wax lagu daray ayaa maxaa la yihahdaa? Labin. Waagi hore waa la dubi jiray, lakiin hadda shamiito ama ismid waxaa tira ayaa lagu daraa, shamiitadii baa lagu darahayaa, biyihii wixii baa lagu darahaya, moogtahay, saasay dhagax ku noqonaysa oo lagu gooyaa. Marka kuwaasoo kale iyaga waxaa un laisugu dari, waadna tirin waana miisaami. Waa hadduu yahay beecsana mago, waxaad leedahay intaasoo xabo oo maaragtay bulukeetkii guriga lagu dhisahayey ah, dhagaxii guriga lagu dhisanhayey ah, waa xabad waa sheegtay mogta inta xabo ay tahay 1000 xabo, miisaankooduna uu intaa yahay. Ila miisaankuna mogta wax kale wuxuu keenaya, wax kaloo dheeraad uu keenaya mogta. Waxaa laga yaaba labadii dhagax inaan isku si loo goynin oo ismiidkii carrada ay ku kala badan yihiin, isku si loo dubin baa laga yaaba, oo culayskooda uu kala duwanaado, culayskooda inuu kala duwanaado. Laakiin intan oo dhan waxaa maanta lagaga bogsadaa, waxaa isla eg inta badan biraha wax lagu gooyo. Qaalib buu ku dhihi doonaayo, wuxuu hadduu isla egyahay hal warshada ay samaynayso, waxaan dhibkii hore culimada hore haystay ee kala reereebahayeen dib buu ka sheegi doonaayo, waa laga bixi doonaa insha Allah. Waay wayujmacu waa la kulmiyaa fi labini, dhagaxii wax lagu dhisahayo bulkeetiga ahaa, bayna alcaddi tirintii iyo walwasni baa la isugu daraa. Walow cayana hadduu magacaabo kaylan buu magacowday, fasada wuu burahayaa, in lam yakun hadduusan ahayn muctaadan, wa ilaa hadduu muctaad yahay falaa fi lasaxi. Waxbaan ka booda, muxuu idiin qoray idinka? Mikyaalan miyuu idiin qoray? Ani kaylan buu ii qoray. Kaylan idinka miyuu idiin qoray?
Nuskhooyinka kala duwanaya. Walow cayana hadduu tilmaanto oo magacaawdo mikyaalan mid wax lagu beegan waay ama kaylan mid wax lagu miiso, isaguna waa isla meeshii ayuu sheegay oo wuxuu yidhi intaas oo maaragtay suus ama saac oo qamandi ah oo yahay muctaad oo macruufa dadka dhexdiisa laga yaqaano, ma fasaadayo beecaasi. Hadduusan hayru muctaad yahay oon la aqoonin, isagu intuu mid la yimaado u midana raba inay igu soo beegto, hal saxa beycu salam? Ma saxa, ma saxa, ila waa hayru muctaad, wax la yaqaano dadku isticmaalaan ma ah. Alcaada muxakama maa lam tukhaalif sharcan waay, alcaadatu muxakamatun maa lam tukhaalif sharcan. Marka hadduu muctaad yahay dhib ma laha, hadduusan muctaad ahaynna ma socon hayo, waa intaa un. Walow cayana hadduu tilmaanto oo magacaawdo kaylan ama makiilan mid wax lagu beego, fasada wuu fasaadayaa in lam yakun hadduusan ahayn makiilkaas muctaadan mid la yaqaano laysla garanhayo, wailaa mid la caadaystay hadduusan ahayn, wailaa mid la caadaystay hadduu yahay oo laysla garanhayo, falaa ma fasaadayo fil asaxi, qowlka saxnimada badan. Hadduu muctaad yahay lam yafsud waay, bal shardiga unbaa meesha ka bixi, shardigiisi unbaa meesha ka baxaya. Ayib, oo shardigii kaylkii mucayankii wuxuu sheegay unbaa meesha ka baxaya ee maaragtay waa la isla wadanhaya. Walow aslama hadduu hormarsado oo fii thamari qaryatin magaalo tuulo midhaheed, qaryadaasoo sagiiratin yar, sagiiratin lam yasix ma ansaxayo. Tuulo yarba wuxuu yihi timirta adii keenaysa tuulada heblo waa inay ka soo go'do, tuuladiina waa tuulo yar. Ama mathalan maarata liin macaanta adii keenayso ama orange waxaa tirahdaba ama liin dhalaan, tuuladii yarayda heblada waa inay ka soo go'do, meel kale ma rabo. Mooska adii keenaysa meesha una ka yimaado. Marka ma ansixi mise ma ansaxayo? Ma ansax. In meel magacaaba lama rababa. Maxaa xadiidku man istaslafa fi shayin falyuslif fi shayin macluumin wasnin ilaa ajal macluumin baa la yidhi, lama dhihin meel maaragtay gooni waxba lama dhihin. Marka meel tuulo yar waxba laga wixiiba in la waayo, haddii laakiin dhul weyn yahay oo beero leh waa suuragal mogta in laga hele, lakiin meeshiiba hadday kooban tahay maya. Walow aslama hadduu hormarsado fii thamarin midho, midhahaasoo fii thamari qaryatin dheh, tuulo midhaheed, qaryadaasoo sagiiratin yar, lam yasix salamka ma ansaxahayo. Salamkaas mid ansaxaya ma aha, maxaa yeelay waxaaba laga yaabaa in la waayo, in la waayo. Waayitaanka marka qarar bay keenaysaa min gayri xaaja. Cabdullaahi ibni Salaam iyo maaragtay ayaa adilo laga sheegaa nabiga aleyh isalaatu wasalaam inuu maaragtay hawl noocaas oo kale weydiiyey. Ayib, aw amase cadiimatin way weyn tahay. Cadiimatin xaggee u noqon tilmaantu? Aw qaryatin cadiima. Walow aslama fii thamari qaryatin cadiimatin oo weyn waay. Tii hore sagiiratin bay ahayd moogta, meeshii sagiiradun cadiimo ku bedel, cadiimatin weyn waa magaalo weyn. Saxa fil asax, waa saxaya. Waxaa kaloo shuruudiisa kamida wa macrifatu alawsaafi muslamun fiihiga, wa macrifatu alawsaafi tilmaamihii waa in la yaqaano tilmaamihii alatii taasoo yakhtalifu bihaa uu isku khilaafay algaradu danta ikhtilaafan daahira muuqata, ya ikhtilaafan daahira. Xoolaha innaga xoolo dhaqataan nahaye, geelu noocyuu leeyahay, tilmaamuu leeyahay, midabyuu leeyahay, maaragtay lacagtiisa way kala duwan marka la kala gadanayo. Lo'da saasoo kale, adhigii saasoo kale. Marka wixii aan isticmaalno waan fahmi karnaa moogtahay. Marka lacagti maxaa kala badinaya? Gaadhigaba ka soo qaad. Gaadhiga waxaa laga yaabaa ninkan inuu rabo gaari hadda maarata soo baxay 2000. Marka gaarigii 2000 soo baxay gaarigii 1900 iyo wax soo baxay misku qiimaa misku way kala duwan yihin? Way kala duwan yihin. Taarikada cusub inuu rabaaba laga yaaba, way kala duwan tahay. Marka wax adiga lacagta iskhilaafkeeda keenay awsaafta noocaas oo kalea waa in la garanayo, waa in la garanayo waxa lacagta ku kala duwanaanaysa, lacagta kala duwaya shayga tilmaamaha nooca waa in la sheego lana garanayo. Sicii caddaa iyo kii gududnaa iyo kii madoobaa, kii meel heblo ka yimid iyo kii meel heblo ku noolaa, kulli way kala duwanaan karaan. Geela hashi hoorka ahayd caanaha badnayd iyo hashi kale adkaysiga badnayd isaa ahayd iyo kada way kala duwanaan karaan. Marka waxaa kala duwahaya maaragtay wasfigan iyo tilmaantan la bixinhayo yaa kala duwaya. Addoon meel fulaan ka yimid iyo addoon meel fulaan ka yimid kada way kala duwanaan karaan, wasfiga iyo tilmaanta kala duwaysa. Marka mooskii meel heble ka yimid iyo mooskii meel heble ka yimid iyo kii meel heble ka baxay way kala duwanaan karaan. Marka adigu waa in la isla sheegay sifadii lacagta kala duwaysa, saas waa waayahay. Wa macrifatu alawsaafi tilmaamihii aqoontoodii baa shardi ah, alatii taasoo Yakhtalifu uu ku kala duwanaanayo, isku khilaafaya, biha bisababiha, awsaafta daraaddeed. Maxaa ku kala duwanaanaya? Alqarad horta dantii way kala duwanaan, dantii laga lahaaba kala duwanaan ikhtilaafan. Marka lacagtiina way kala duwanaan, dantiina way kala duwanaan, ikhtilaafan daahiran muuqata, daahiran muuqata. Waayahay, waxaa wadikruhaa, waxaana shardiga in lagu sheego tilmaamahaas fi lcaqdi calaa wajhin, wejigaasoo laa yuaddi aan geyni aan gaadhsi aan keenaynin ilaa cizati alwujuudi, helitaankiisa inuu yaraado. Tilmaamaha aada dhiibayso eed sheegayso, macnaha lama rabo tilmaamo fara badan oo ay adag tahayba shayga in la helaba, in la helaba aysan suuragalba ahayn, ya ayna suuragalba ahayn. Marka kuwaasoo kale maarata suuragalba ma aha kuwaasoo kale, tilmaantaasoo kale maarata iyada waxbaba lagama soo qaadayo. Marka tilmaam caadi un sheeg, tilmaam caadi. Reer Banu Israiil markay isku adkeeyeen waa lagu adkeeyey sooma neefkii sici, laakiin hadday sac un iska qaadan lahaayeen. Marka adiga dheh qaalin maarata geela oo 4 jira mathalan oo midabkeedu saa yahay oo nooceedu intaa yahay, laakiin haddaad tira kadaa oo hali ku curatay oo kadaa oo kan aho, shuruud fara badana sii taxdo, wixiiba in la waayaa laga yaabaa, mogta wixiiba in la waayaa laga yaabaa. Marka markaad wax tilmaamanayso, wax dad maarata wax sida qaalibka la helaya tilmaamo, wax qaalibka sida qaalibka la helaya tilmaamo. Ninbaa mara laga yaaba inuu kuu tilmaamo, maradii maba keeni kartidba. Marka xataa dhalinyarada iyo duqeyto markay guurdoon yihiin, waxaaba laga yaaba gabadh gacantiisa ku samaysan lahaa inuu sheego un. Waa inaad tirahdo gacantaada ku samaysa sooma. Marka ayib, lamaba keeni karti intaasoo tilmaama islaan isla wadata, islaan cad oo dheer oo qurux badan oo gaari oo heble ka soo jeedo kana haddaad tirahdo diin leh, wax oo dhan la islama heli karo. Marka adiga tilmaan oo aan qilat lwujuud keenaynin un sheeg wixii in la heli karaa. Walidalika wuxuu yihi wadikruhaa, sheegitaankeeda shardi fi lcaqdi lagu sheego. See loo sheegi? Calaa wajhin sibaa lagu sheegi, laa yuaddi aan keenaynin ilaa cizati alwujuudi, joogitaankeedu inuu adkaadaba. Waxyaalaha qaarkiid dadku ay sheegayaan in la helaaba adagba, oo wax yar baa la heli, wax yar baa la heli. Soomaalida sheekooyinkeeda waxaa ka mid nin baa wuxuu yidhi baa la yidhi islaan gabadh wadato oo ritigay ku guuri lahayd wadato waxoogaa xaynana haysata iisoo raadiya. Ayib, marka qilatulwujuudka maarata ay ka mid tahana waxay yaaba kuu soo sheegi. Marka ila nin walba isagaa taa raadinaya oo gabadhii inuu adeegsado xaynteedii iyadana isku darsado iyo ritigeeda. Marka qilatulwujuud waa inuusan keenayn. Wadikruhaa, sheegitaankeeda shardi fi lcaqdi calaa wajhin lagu sheegay laa yuaddi aan keenayn ilaa cizati alwujuudi, helitaankeedu inuu yaraado. Waayo, falaa yasixu, marka ma ansaxayo fi ma shay laa yandabit. Waxaan idhi sifaadka waa in la sheega soo maa? Waxaan sifaadkiisa mundabit ahayn kumaba ansaxaba, waxaan sifaadkiisa la koobi karin maarata. Falaa yasixu, ma ansaxo salamkii fii ma shay kuma ansaxayo laa yandabidu dabitu aan maarata koomaynin maqsuuduhu, qasadka laga lahaa, qasadkii laga lahaa wax la koobi karoo la tirin karaba ma ah. Kalmukhtaladi kii laysku daray wey, ama kalmukhtalidi kii iskaga jiray wey, kalmukhtalidi almaqsuud alarkaan, arkaantiisana loo qastahayey, ka hariisatin wa macjuunin wa ghaaliyatin wa khufin wa tiryaaqin oo kale. Waxyaalaha waxaan ma inagu maba isticmaalo soo maa, wax yar baan ka isticmaalaa. Ayib, wuxuu ku yidhi wax maaragtay qasadka laga leeyahay aan la koobi karin oo maalan qiyaasta kan lagaga daray, kan lagaga daray, qasadka laga lamaba garanayo, waa un la isku dardarayaa mooyeene qasadka laga leeyahay maba la garanhayaba. Ta kalena waxaan jeedaa, tan kalena shaygan inta lagaga daray iyo kan inta lagaga daray iyo kan inta lagaga daray kulligood waa maqsuud, waa maqsuud, waa in laisu qiyaasa moogta. Ka hariisa, hariisada waa nooc cunto ah. Wadaadada hore manhaj kolka fasira waxay dhihi jireen hariisada cuntada culimada, culimada mishe wax macaan la jeclaayo ma u malayn, culimada wax macaan isla jeclayd. Marka cuntada hariisada macnaha waxa waxyaalaha un daqiiqda iyo lowska iyo hilib ya waad cuntay soo maa? Sheekhaa baa cunayba, Sheekh Maxamed baa cunay, meelaha Carabta laga yaqaana. Ha, innaga waxayba noqon kartaaba baasha maxay biisada hadda loo bixiyo kale ya oo maaragtay waxay ka samaysan tahay burkii iyo hilibyo noocyo iyo waxyaalo kaloo lagu dardaray iyo maarata wixii lagu qasay burkeeda iyo soo maa, waa wax isku jijira, waa cunto adiga isku jijirta oo markaa qiyaas mid walba qiyaas baa lagaga daray, qiyaasta lagu daray mid walba maqsuud, lagagama badin karo, intaa lagu daray lagama badin karo. Kaasoo kale beecsalam ma noqon karo, maxaa waa khayru mundabit waay, kan qiyaasta laga rabiyo, kan qiyaasta laga rabiyo. Macjuunku mathalan waa shaygii laysku qasay, Cajiinkii iyo wixii lamid ama daawooyinkiiba maaragtay qiyaastiisa waa macjuun. Wa qaaliya, qaaliya waxyaalaha oo udgoon oo maalan unsiga iyo wixii lamida ayaa qaaliya la dhahaa. Marka unsiga markay samaynayaan timir, maxay sonkor iyo cadar iyo waxyaala isku dareen, soo maha? Biyihii wixii ku karin hayeen iyo mid walba waa maqsuud. Rukni kasta goonidiisa loo aaday oo loo rabaa, rukni kasta oo meeshan ka kooban yahay. Maxaa yeelay unsigaba ka soo qaad, maaragtay sonkor iyo maaragtay cadar iyo biyo iyo wax kaloo laga yaaba, waxyaala kalena way ku dardaraan. Mid walba waa in la helaa, waa maqsuud arkaan. Marka mogta marka kaasoo kale salam ma noqon karo. Khufkii waa saas oo kale oo waxa laisu gegeeyey. Tiryaaqa waa nooc maaragtay daawo oo sunta iyo waxa lagaga hortago ayaa tiryaaq la dhihi jiray. Xadiidna uu ku soo arooray maaragtay sanadkiisa wax ku jiri jiray. Ayib, waxyaalaha noocaas oo kalea maaragtay ma ansaxayo maaragtay iisheeg salamkooda. Muxuusan u ansaxaynin? Laa yandabidu maqsuuduhu waayo, laa yandabidu maqsuuduhu. Mi shay gooni loo rabo ma jiree, kulligood waa la isla rabaa, kulligoodna waa la isku daray. Marka qaalibna inaysan kala ahayn baa laga yaabaa, way isku qiyaas qiyaasi wax isku dhadhow yihiin kuwaasoo kale. Marka way dhib badan tahay. Falaa yasixu, marka ma ansaxayo, fii maa shay dhexdii kuma ansaxayo, laa yandabitu aan koomaynin oo tilmaamihiisu aysan soo tira koomaynin, waay maqsuuduhu dantii laga lahaa, kalmukhtalidi kii isku jirayba weeyaan, almaqsuudi arkaani arkaantiisana loo qastahayay. Arkaanta waxaa laga rabaa tiirarka uu ka kooban yahay. Ka hariisatin, nooca raashinka weeye, wamacjuunin, wixii cajiinkiiba ka soo qaad haweenku ay qasahayeen. Maxaa yeelay ruuxa biyaha ku badin oo kuwa biyaha ku yarayn oo kuwa burka ku badin, oo haddaad tidhaahdo maarata cajiin ii keen aan berri canjeero ka dubto, hade waxaa laga inaad tidhahdo biyahaad ka badisay ama burkii baad ka badisay ama mathalan cusbadii baad ka badisay, soo ma? Waa suuragal. Ama baashi khamiirintii baad ka badisay ruuxii maarata ani sidanba ma rabin, ruuxa dabacadiisa maba garan kartid moogtaha. Marka waa macjuun waayahay. Waqaaliya, baalkii maarata muxuu ahaa unsigii iyo waxyaalihii uu udgoonaa ee maaragtay isagana la sameynaya, waxyaala la iskaga dardaray laga sameynayo. Wa khufin, baalkii lugta la gashanhayay ee waxyaalaha isku jira ka samaysnaa. Wa tiryaaqin, daawadii nooca daawada sunta iyo waxyaalaha lagaga hortago. Maxaa yeelay qadarka ajzaadeeda kala duduwan, awsaafteeda markaa ma koobi kartid, ma koobi kartid, saas waay. Ibnu Surayj baa ibn maarata laga sheegaa inay bannaan tahay khufka iyo kabaha iyo way bannaan tahay buu leeyahay. Ayib, walasaxu, qowlka saxnimada badan waxaa weyaan sixatu asalam muxuu ku ansaxayaa? Fi lmukhtalad almundabit, wuu isku jiraa waana mundabit oo waa la koobi karaa oo tilmaamo fara badan kama koobnee, waxyaalo un maaragtay kooban buu ka kooban yahay, waxyaalo kooban oo maaragtay laysu keeni karo ayuu ka kooban yahay. Mukhtalid kii laysku daray, almundabit ee maaragtay kooban koobmahayey. Kacataabiyin waa nooc maryaha kamid oo xareer ahoo waxyaalo kaleo suuf yar waa lagu daraa, suuf yar ayaa lagu dari oo dhogorta idihii waxbaa in lagu daro. Marka mara un baa looga jeedaa hadda, wax suuf iyo waxa u socda ma jiro mogta, waa mundabit. Markaa wakhazin, xariirtii waa nooc xariira, waan soo maray kitaabka kitaab libaas. Markaa duntiisu xariir baa ku jirta u badan tahay, laakiin wax kalaa lagu dhex daray. Marka kolba kii bataa la fiirin. Wa jubnin, baalkan jubniga la yidhaahdo, caanahan mathalan waxaraha yayanka ama xoolaha yayanka calooshooda ku jiro oo haddii xiidankooda inti lasoo bixi caano loogu tago la xidho sidaa lagu fadhiisay, jubni waa la dhihi jiray. Kuwa hadda jubniba la iska yidhaahdo oo mathalan raashinka la mamarsadana oo meelahan subermarketyada lagu gado oo caanahaas oo kale la fadhiisiyey ana way jiraan oo jubni carabiga jubni la dhaho. Somaliga maxaa la dhihi jirta? Waxaan ismariska ya rootiga iyo wax la mamarsado ee lasoo gata ya bulbanka ka yar duwan yahay jubniga. Bulbanku noocyadiisa unbuu u yar egyahay. Marka mid yaroo bac yar ku laxaamano jaamka jaamyada ha mid maarata jaam weyn iyo jaam yar iyo waxbuu leeyahay, mid caana caani ahaan wuu leeyahay xataa oo burcad ahaan ah. Marka oo caanihii oo dhayd oo la fadhiisiyey ah, kaas jubniga la dhahaa. Adiga waa caanihii oon dhanaanin jubniga wax laga rabo, caanihii oon dhanaanin oo la fadhiisiyey ayaa maxaa la dhahayaa? Jubni. Wa aqatin, caanaha dhanaanka ee garoorhka ah ee fadhiya maarata ama kalbaa waxaa tidhaahdaba maarata, kuwaasina la angejiyey ee la cuno ayaa aqad la dhahaa.
Sheekh Maxamed Salaax yiri asagoo kalbaa buu leeyahay. Dadka qaarkoodna sheekh kalbaaga ma yaqaanaan. Ya garoor garoorka aha mida ciirta taana ciir bay dhahaan iyagana. Wa aqadin wa shahdin, malabka xagga xababarshada malabka waa. Marka iyadana waxaa laga in waxyaalo ka samaysan tahay marka, laakiin mukhtaladkiis waa maqsuud oo waxba maarata dhib ma keenayo. Waad dhihi kartaa intaas oo maaragtay xanjadii malabka oo xabagtii malabkiina uu ku jiro, xababarshadii ah, ama ha caddaatay ama ha madoobaatay ama ha gudo, waxaad ku heshiiseen ii keen, iyadana waad dhihi kartaa. Wa khallin, khalkuna waa maqsuud isaguna, khalkii la fadhiisiiyey ee khali tamrin, timir laga sameeyey, aw zabiibin ama laga sameeyey, ama tufaax. Hadda aad tufaaxa u amaanaano, daawo ahaan u isticmaalaano, meelaha subermarketyada lagu gadaa. Marka khallu tufaax ugu yaalaa. Marka kuwaas oo kale haddii maaragtay iyadana waa la gadi karaayo, qasad waxba dhib malaha. Laa khubsin maya, wixii burka laga dubahayey isaga ma banaano, beecsalamku ma banaano. Haddaad tirahdo lacagtan qaad, lacagtan qaado, waxaan kaaga gatay 50 xabo mukaate ii keen oo beecu salam ah, ma ansixi mise ma ansaxayo? Ya qowlka ansaxa ma ansaxayo. Maxaa yeelay oo culimaduna u badan yihiin shaaficiyadu ma ansaxayo. Sababta waxa weeyaan, waxaa laga inu yidhahdo dabkaad ku dishay, ama inuu yidhahdo dabba maadan soo taabsiinin. Ya ayib, marka si adag baa usoo dubto, waa soo qaqallafay, saliiddaad ku soo badisay, cusbadii iyo waxbaad ku dubto aada ugu badisay, wuxun baa lagugu xujayn karaa moogta. Wax noocaasoo kale marka ma ansaxahayo beec salamkiisu. Ma aqaan muqaaxyaha midkaan ka cunno babeec ba mise beecu salam. Horta waxyaalaha raashinka cuntada muqaaxyaha laga cuno maxaa lagu xambaari karaa? Beeco hoo iyo hoo lacagti miya kaan baan ku xambaarana, soo ma? Mise intaad meeshaas ka fadhiisataad waxaad leedahay kac ii keen, markaas aminka laga yaaba in laguu soo kariyo. Hoteelada qaarkood aminkaas maxay u dhaqaaqahayaan? Inay kuu soo kariyaan oo cuntadan karsan iga gada, meesha maba taalla moogta, cunto aan lahaynin oo caydhina laguu soo karin hayaa. Waaya kolka qowlka kale inaan ku baxsanayna ma aqaan. Marka haddii aan idhaho baacu salam, ilan shaaficiyada xaalan muxuu ku asaxay? Xaalan wa muajalan, soo ma ahayn? Waayahay, laa khubsin maya fi lasaxi cinda alakhariin. Walaa yasixu mana ansaxahayo oo fii ma yanduru wax ay naadir tahay wujuudu helitaankiisu. Annaadir laa xukma lahu moogta, annaadir laa xukma lahu waa qaacida fiqhiya naxwiya inta way tahay, ama sarfiya inta way noqon. Marka xukun ma laha sidiisa shayga naadirka ah, xukun gooniya ma laha, alxukmu lilaqrab. Sidaas daraadeed shayba in la helo ay adag tahay beecu salam kuma ansaxahayo. Isagaa mithaal kuu keeni doona. Walaa yasixu ma ansaxayo fiima shay yanduru ay yar tahay wujuuduhu joogitaankiisu, helitaankiisu, ka laxmi asayd, ugaadha maarata hilibkeedii oo kale wey, bimawdici alciza, meelka helitaankeeduba ay adag tahay. Meelaha qaarkood in ugaadhi laga helaa waa adag mogta. Hadduu ku yidhaahdo lacagtan qaad, ugaadhna aan laba helin meeshan laga helin, oo ku yidhaahdo hilib maaragtay iken garanuug ama ele ele, waxaa tidhaahda maaragtay ama gorayo ama la helaynin ama baciid ama la helayninba. Ayib, beecaasoo kale ma ansaxayo mise ma ansaxayo? Ya ma ansaxayo, ma ansaxayo. Walaa yasixu ma ansaxayo fii ma yanduru wax ay naadir tahay wujuuduhu joogitaankiisu, kalaxmi ka helitaankiisu, kalaxmi saydi, ugaadhi hilibkeedii oo kale wey, bimawdicin meel, bimawdici ciza, meelay adagtahay in lagaba helaba. Walaa fii maa shayna kuma ansaxayo low istuqsiya wasfuhu, haddii la raaraaca tilmaantiisu, caza ay adkaanaysa wujuudu helitaankiisa, ka lulu lkibaari walyawaaqiiti, waxyaalaha noocaasoo kalea, wajaariyatin wa ukhtiha aw waladiha, kuwaasoo kale haddii la raaraaco helitaankoodaba iska adag moogtaha maarata, iyadana isma keenayso. Walaa fii maa shayna kuma ansaxayo low istuqsiya haddii la raaraaco, la dabagalo wasfuhu tilmaantiisa, lasii dabagalo, lasii dabagalo, lasii dabagalo, caza ay adkaanayso wujuuduhu helitaankiisa, ka lului weeye alkibaari waaweyn, isagaaba yaryar moogta, baddaa lagala soo baxaa. Marka hadduu ku yidhahdo lulu waaweyn ii keenba ya oo miiskaa leeg ama kursigaa leeg, ayib, in la helaaba iska adag sooma, maba ku ansaxayo. Ayib, saasoo kale yawaaqiid kaanahuna alyaquut, labada baddaa laga soo bixiyaa. Marka kiisii yaryaraa iyo kiisii maarata waaweynaa intaba, kii wax waaweyn inaad tiraahdo ma soconayso, iyadana ma soconayso. Wajaariyatin wa ukhti waa amhilo waxani maarata, gabadh iyo walaasheed, gabadha dooni walaasheed ii keen, in laysla helo nin islaama maarata oo nin isla leeyahay kadaa. Marka haddii uu noqdo inuu raadiyana waxaa laga inuu ku daalaba si uu raadinayo, sooma.
Aw jaariyatin iyo waladihaa, gabadh iyo ilmaheedii. Hadday jaariya tahay, de ilmaheed waaba xor inta badan mogta, oo ninkii waxa ka dhalay sayidkeeda mogta, ilmaheedi markaa lamaba gadi karaba, ilmaheedi lama gadi karo. Kolka kuwaasna laislama gadi karo. Marka waxyaalaha noocaas oo kale oo in la helo ee casiiska tahay, adag tahay, kuma ansaxayo isaguna beycu salam kuma ansaxayo haddii tilmaamahooda lasii wadwado lasii wadwado aan la helaynin. Wallahu subxaanah wa tacaala aclam.